بسم الله الرحمن الرحيم.
جاءوكم بالوحي لكن جئتم بنحاتة الأفكار والأذهان. قالوا مشبهة مجسمة فلا تسمع مقال مجسم حيواني. ولعنهم لعنا كثيرا واغزهم بعساكر التعطيل غير جبان. واحكم بسفك دمائهم وبحبسهم أو لا فشردهم عن الأوطان.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Waxay dadka ugu baaqaan salafiyiintu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkii ay u fahmeen, uguna dhaqmeen, una raaceen, una dabaqeen asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii, atbaaci taabiciin, saddexdaa qarni fahamkoodii iyo siday u dabaqeen in loo dabaqo ayay dadka ugu baaqaan uguna yeedhaan. Adduun dadka kama doonaan, xisbina uguma yeedhaan, amiirna ma laha, amiirka muslimiinta u guudew amiirka mooyaane.
خير الرجال رفيقها ونصيحها وشقيقها، والخير موعده الجنان وظلها ورحيقها، والشر موعده لظى وزفيرها وشهيقها، ما حب دار ليس يؤمن سيلها وحريقها.
Jamaacatu Tabliiq ma aha salafiyiinta, Akhwaanulmuslimiin maaha salafiyiinta, Jamaacatu Lictisaam maaha salafiyiinta. Dhammaan way ka duwan yihiin, waana nooc ka duwan salafiyiinta dacwatan wa caqiidatan wa suluukan. Dhammaan intaa aynu sheegnay waa ka duwan yihiin, waxaanaynu ka arki doonaa usuusha salafiyiin dadka ay ugu baaqayaan.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم، نسوا الله فنسيهم، إن المنافقين هم الفاسقون.
Waxaynu arkaynaa dad badan oo markii hore u nisbo sheegtay manhajka salafiga ama yidhi salafiyiin baan nahay in adduun lagu duufsaday qaar ka mida, dabadeeto ay rabaan inay jamciyaan bayna asalafiyati waalxisbiya, salafiyiintii iyo xisbiyiintii ay jamciyaan, oo laga yaaba qaarkood bismi lmaslaxa inay ku yidhaahdaan maxaad u naqdinaysaa jamaaco kale ama maxaad u odhanaysaa isku manhaj ma nihin. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa.
حذر صحابك منهم فهم وضل من اليهود وعابد الصلبان، واحذر تجادلهم بقال الله أو قال الرسول فتنثني بأواني. أنا وهم أولى به قد أنفذوا فيه قوى الأذهان والأبدان، فإذا بليت بهم فغالطهم على التأويل للأخبار والقرآن، وكذاك غالطهم على التكذيب للآحاد ذان لصحبنا أصلان. أوصى بها شياخنا شياخا فاحفظهما بيديك والأسنان.
Faman xarisa calaa hadihi alculuum annaafica wastacaana billahi acaanahu wabaaraka lahu.
رأيت الشيب يعدوك بأن الموت ينحوك، فخذ حذرك يا هذا فإني لست آلوك، ولا تزدد من الدنيا فتزدادا بها نوك، فتقوى الله تغنيك وإن سميت صعلوك.
Qaala tacaala: afalaa yatadabbuuna alqur'aan watadabburu alkalaami inamaa yuntafacu bihi idaa fuhim.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم.
Fabitawxiidi Yaqwa alcabdu wayastaqni.
لم ينج من غضب الإله وناره إلا الذي قامت به الأصلان. والناس بعد فمشرك بإلهه أو ذو ابتداع أو له الوصفان. والله لا يرضى بكثرة فعلنا لكن بأحسنه مع الإيمان. فالعارفون مراد إحسانه والجاهلون عموا عن الإحسان.
Bal waxaad eegtaa dowla Sacuudiya markii ay dudumiyeen qibaabkii la caabudayey, qubuurihii la dawaafayey ee ku yaalay meel kasta, markii la dudumiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii meelihii la baryi jiray iyo xadlooyinkii iyo balaayihii baaskii, waxay noqotay dowladaha ugu quwadda weyn, uguna sharafta badan, uguna horumarsan.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
وهو العليم بما يكون غدا وما قد كان والمعلوم في ذا الآن. وبكل شيء لم يكن لو كان كيف يكون موجودا لذي الأعيان. وهو القدير فكل شيء فهو مقدور له طوعا بلا عصيان.
Waxaa la raacayaa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, waxaa lagu dadaalaya itibaaciisa, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, waa cibaado Ilaahay raali inagaga noqonayo.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Nin baanu maalin wada hadalnay jamaacaadka ka mid ah, weliba jamaacat alictisaam uu ka mid ahaa. Laba su'aalood baan isweydaarsanay. Wuxuu igu uhi sheekhayba hadduu amar siiyo iyo hadduu Ilaahay amar siiyo, amarka sheekhay qaadanaya un anu.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها.
Waxaa la marayaa in la yidhaahdo ubadkaan dhashay Ilaahay baa arsaaqaya, adna shanta kunad inasa soo qaado, ubadkana Ilaahay baa arsaaqaya, gaajo kaga kaala markaasay maraysa.
وإذا اجتمعت وهم بمشهد مجلس فابدر بإيراد وشغل زمان لا يملكه عليك بالآثار والأخبار والتفسير للفرقان.
Hadhowna waxaa la odhanaya dad tira waa khalad, culimuu caayay. War maxaan caayay culimo? Culimo anugu ma caayo. Ubadkaaga adaa lagu saarnaad biiliso, maxaad u dhalisay? Kafaa bilmari ifman an yudayica man yaquut, buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Qof waxaa dembi ugu filan inuu dayaco ciddii uu biilinayo. An yudayica man yaquut waa reerkaagii, waa xaaskaagii, ubadkaad dhashay. Sideed u odhan kartaa Ilaahay waa biilinaya, adiguna shantii ku baasideetaa, iyagana waxaad kaga imanaysaa gaajo? Caqli saxa iyo diin midna ku tusi maayo. Idaacad lagama sheegi karo khaladka dowladda iyo madaxweynaha, waa khalad, waa xaaraan wey in la yidhaha saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, dadki baa lagu kicinaya. Mimbarka masaajidka lagama soo istaagi karo.
أو خي شأنك بالكفاف وخل من أثرى ونافس في الحطام وغالا. كم من ملوك زال عنهم ملكهم أكأن ذاك الملك كان خيالا. والدهر ألطف خاتل لك ختله، والدهر أحكم من رماك نبالا. حتى متى تمسي وتصبح لاعبا تبغي البقاء وتأمل الآمالا.
Wuxuu hadduu weliga Ilaahay yahay mid jecel wuxuu Ilaahay jecel yahay, waafaqay wuxuu Ilaahay faray, raacay wuxuu Ilaahay raac, u carooday wuxuu Ilaahay nacay, jeclaaday wuxuu Ilaahay jeclaaday, fartoomay wuxuu Ilaahay faray, ka reebtoonaaday wuxuu Ilaahay ka reebay.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Haddaad aragto nin jaad cunay oo sigaar ka dhergay oo kaadida aan iska maydhin oo masaajidka aan tegin oo masaajid hadduu doono qabriga dul fadhiya oo awliyada baryaya oo shirki ku jira oo laga yaabo qofka u yimaada hadduu islaa qofku la hadal taqsiintii afka ugu jirta awgeed inuu indhaha kaaga duuduuliyo jaad, ma weli Ilaahay baa sigaarkana burburinaya? Calaamad waxay utihin weli shaydaan.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ciwaanka muxaadaradu wuxuu ku saabsanaa usuul adacwa asalafiya fii dawi alkitaabi wasunna, caddaynta la caddaynayo asallada iyo seesaska ay ku dhisantay dacwadda loo nisbeeyey salafkii. Waxaa laga yaabaa asal iyo usuul waa la kala garanayaa. Asalku waa mufradkii, usuulna waa jamcii. Salafiya waa dacwaddii loo nisbeeyey salafkii, waayo kelmadda salaf waxay culimmadu isticmaalaan ciddii tagtay asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii atbaaci taabiciin. Waxaanay culimmada qaar raaciyeen asalaf asaalix, macnaa salafkii wanaagsanaa min asaxaabati waaltaabiciina wa atbaacihim, asxaabtii rasuulka saddexdii qarniye uu ammaanay, asxaabtii rasuulka iyo qarnigii ku xigay, qarnigii ku xigay. Waa kii rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dad waxa ugu khayr badan qarnigayga cidda nool iyo cidda ku xigta iyo cidda ku xigta. Dacwaddaasaa lahdaa dacwatii markaa salafka loo nisbeeyey. Waxaana sidaa ku tilmaamay a'immada waaweyn ee sunnada ee jahaabidada ah. Loomana baahno in la eego ama la jalleeco tashwiishka lagu furay iyo ishkaalaadka lagu soo arooriyey dacwaddaa salafka loo nisbeeyey. Waxaa keensaday in mawduuca noocana la iclaamiyo laba sababood. Sababta koowaad waxay tahay dad badan oo jamaacaadka iyo firaqa maanta jira ka mid ah oo ku iddicooday inay dacwaddaa salafka u nisbo sheeganayaan, amaba iyaga oo dacwaddaa khilaafsan wada oo faraha ku haya ay leeyihiin annaga laftaydu salafiyiin banne, maxaana lagaga saaraya ama maxaana lagu diidaya. Sababtaasi waa sababta koowaad. Sababta labaada keensaday waxay tahay in badan waxaa loogu baaqay dadka dacwadda salafiyada ama dacwa salafiya iyadoo laga warramay xaqiiqadeeda, iyadoo laga jawaabay shubahaadka lagu soo arooriyey, culimmaduna ay taa guntiga dhiisha iskaga dhigeen, aadna ay u yar tahay in usuushay ku taagan tahay la baraarujiyo. Labadaas sababood ayaa keensaday in mawduucan la iclaamiyo. Dacwa salafiya ma aha dacwad la mida dacwaadka maanta jira sidaynu ogsoonnahay. Waxay dadka ugu baaqaan salafiyiintu itibaacu alkitaabi waasunna wamaa kaana calayhi salafu lumma, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkii ay u fahmeen uguna dhaqmeen una raaceen una dabaqeen asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii atbaaci taabiciin. Saddexdaa qarni fahamkoodii iyo siday u dabaqeen in loo dabaqo ayay dadka ugu baaqaan uguna yeedhaan. Adduun dadka kama doonaan, xisbina uguma yeedhaan, amiirna ma laha, amiirka muslimiinta u guudew amiirka mooyaane oo ah madaxweynaha dalkay ku noolyiin ka taliya. Iminka Somaliland baa dalkan joogno la yidhahdaa madaxweynaha haystuunbaa annagana noo amiiro, salafiyiinta u amiira. Amiiru gaari ma jiro oo meel ay ku qarsadeen ama guri ku shiriya Amaba masaajid ugu yaro ijtimaac intuu u qabto yidhaahda halkaasaa laydinku shirinaya isugu yimaada. Amiirkaa weyne guud unbaa u amiira, mana aaminsana inuu gaal yahay, mana aaminsana inaan la ateec ahayn, bal waxay aaminsan yihiin inuu muslim yahay, wixii macruufana lagu ateecayo. Cidda ku baxaysa ama carab ha ugu baxaan ama ha ugu baxaan gacan ay waxay aaminsan inay yihiin khawaarij, siduu rasuulkuba ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Markaynu eegno macnaha guud, salafiya waa islaamkii oo dhammaystiran, waa jamaacatu lmuslimiin, muslimiinta jamaacadooday matalaysaa. Sidii rasuulkuba sala allahu calayh wasalam markii la weydiiyey Xudayfa uu ku yidhi maxaad ii dardaarmaysaa, uu ku yidhi talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, waxaad laasimtaa ood la joogtaa dadka muslimiinta ah iyo madaxweynaha u talinaya. Wixii uu weydiiyeyna waa weydiiyey, famaa bacda dalika, wixii xadiidka intaa ka dambaysay. Sidaa awgeed salafiyiin dadka waxay ku baaqaan kitaabka sunna in la raaco waa kow, madaxda inaan lala dagaalamin oo aan lagu bixin, kama baqdaan madaxda, kamana haybadaystaan haddii shay macsiya ay faraan oo kuma ateecaan, iyagoo aaminsan xadiidkii rasuulka laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illaah. Mana caayaan lamana dagaalamaan, laakiin shaygii macsiye la faro ma yeelaanoo ma qaataan salafiyiintu, mana habradaanoo xaqa waa caddeeyaan fii kulli waqtin wa xiin, wakhti kasta, zaman kasta oo lagu jiro. Dadka ahlu sunnaha ah waa dadka dadka bara kitaabka ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaynu sheegnay, waxay ku mashquulsan yihiin ka ugu yar iyo ilaa ka ugu weyni inuu kitaabka ilaahay wax ka ogaado, dadkana uu sii gaadhsiiyo intii uu ka ogaaday. Ma aha dad doorashooyin u ololeeya ama isu soo sharaxa, iyagoo ku dhaqmaya xadiidkii rasuulka sala allahu calay wasalam uu u dardaarmay saxaabigii ku uhi xil ii dhiib, qofka xilka u ololeeya ee xilka ilaahay ii dhiiba laguma asturo, kii loo gartana waa lagu asturaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo xadiidkaa ku dhaqmaya doorashana kama qayb galaan, ololana ma galaan. Wax arrintaasi khilaafsan bay ku dhaqmaan oo ah inay kitaabkii sunnaha raacaan. Waxaanay aaminsan yihiin ummaddani inay ku hagaagayso wixii qaybtii hore ay ku hagaagtay. Maxay ku hagaagtay qaybtii hore? Asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii atbaaci taabiciin, biitibaacihim likitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayh wasalama wannusratu lidiin illah, kitaabka ilahi iyo sunnaha rasuulka raacidii raaceen iyo diinta u gargaaridii u gargaareen. Ilaahay baa taana u ballanqaaday hadday saa sameeyaan inay guulaysanayaan. Ilaahay baa yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru allaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Kuwa iimaanka low, haddaad ilaahay diintiisa u gargaartaan, dadkii iimaanka lahaa buu ilahay u dhawaaqaya subxaana ee mu'miniinta ahaa, ilaahay wuu idiin gargaari doonaa, gommadihiinana waa sugi doonaa. Sugitaanka iyo tabaadka qofka lagu sugayo diinta ilaahayna waa kala duwan tahay, furuuc fara badanna waa leedahay iminka aynan tilmaamahayn. Waxay salafiyiintu yihiin dad aan dadka muslimiinta ah furqo ugu baaqin, waxay ugu baaqayaan dhammaan muslimiintu inay noqdaan muslimiin bismi alislaami waaliimaan, inay ku midoobaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala siduu tilmaamay huwa samaakum muslimiin. Salafiyadana waa islaamkii saxda ee saafiga ahaa, sida aynu ishaarnay tacriifka salafiyada markaynu tilmaamaynay. Waxaa kaloo dadka salafiyiinta ay yihiin dad dadka ugu baaqa in ay rasuulkii raacaan calayhi salaatu wasalaam, itibaacu rasuuli daahiran wa baatinan, rasuulka in la raaco muuqatiyo qarsooni, oo aan imaam sokadii raacin, cid kalena sokadii rasuulka sala allahu calayh wasalam aan laga amar qaadan. Siduu ilaahay ba yidhi: wain tutiicuuhu tahtaduu wamaa cala rasuuli ila albalaagu almubiin. Hadday rasuulka ateecaan way hanuuni doonaan, rasuulkana waxa saaran waa gaadhsiin cad uun. Dadka salafiyiinta ah ama ahlu sunnaha dariiqa xaqa ee rasuulka sala allahu calay wasalam ku taagani waa dadka arrimaha aynu soo tilmaannay ku sifaysan iyo in ka sii badan. Jamaacatu tabliiq ma aha salafiyiinta, akhwaan almuslimiin maaha salafiyiinta, jamaacatu lictisaam maaha salafiyiinta. Dhammaan way ka duwan yihiin, waana nooc ka duwan salafiyiinta dacwatan wa caqiidatan wa suluukan. Dhammaan inta aynu sheegnay waa ka duwan yihiin, waxaanaynu ka arki doonaa usuusha salafiyiin dadka ay ugu baaqayaan. Haddaynu eegno xaalka muslimiinta maanta, waxaad arkaysaa in dadku in fara badan ay ka fogaadeen, ama qaar ka midii, haddaynan dadkao dhan odhanin, qaar ka mid ay ka fogaadeen barashada kitaabka ilahi sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in wax lagu xidhiidhiyo waxna lagu gooyo adduunyo. Macnaa qofkii maalku siiya ama adduunyo aad ku shuraakowda inaad saaxiib tihiin, ciddii adduun iyo maal aanayda kala gelin aad coltihiin oo cadaawad ka dhaxayso. Waxa loo dagaalamo ama maanta dhibaatada adduunka taagan oo dhamay u taallaa waa adduun, kursi in la gaadho, maamul in la gaadho, xushmo iyo ixtiraam in la gaadho. Waxaynu arkaynaa in in fara badan ahlubidcii ay yeeshaan awood. Waxaynu arkaynaa dad badan oo markii hore u nisbo sheegtay manhajka salafiga ama yidhi salafiyiin baan nahay, in adduun lagu duufsaday qaar ka mida, dabadeeto ay rabaan inay jamciyaan bayna asalafiyati waalxisbiya, salafiyiintii iyo xisbiyiintii ay jamciyaan, oo laga yaaba qaarkood bismi lmaslaxa Inay ku yidhaahdaan maxaad u naqdinaysaa jamaaco kale ama maxaad u odhanaysaa isku manhaj ma nihin. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala inama almu'minuuna ikhwa. Ilaahay inama almu'minuuna ikhwa buu yidhi. Wuxuu sii raaciyeyse fa aslixuu bayna akhawaykum, walaaladiin islaaxiya. Haddaanad waxba islaaxin karahayn oo aanay walaaladaa ka soo hadhahayn wixii bidcii baatil ay ku sugnaayeen, inaad mubaayano samaysaa lagaga baahan yahay manhajkaaga aanad u tamyiicinin. In badan waxaad aragtaa iyadoo culimmada taxninayo amaba laga digayo dadkii ahlu sunnaha ee dariiqa rasuulka sala allahu calay wasalam ugu baaqayey. Waxaad arkaysaa iyadoo cilmigii laga tegey iyo barashadiisii oo adduun la raacay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi idinka baqan maayo dabaday wax kale, waxaan idinka baqanayaa un adduunyo in laydin faafiyo, adduunyadu idiin badato, idiina taranto, laydiina ballaariyo adduunyo, oo aad sidii ku idinka horreeya oo kale isku eryataan, sidii ay ugu halaagsameenna idin halaagto. Waxaynu arkaynaa majaalistii cilmiga ayaa badan laga hijirooday. Waxaynu arkaynaa in fara badan ummadda dariiqii saxda ahaa ee rasuulka sala allahu calayh wasalam, itibaacu alkitaabi wasunna wamaa kaana calayhi salafu alumma, tashwiihii lagu furay. Sidaa awgeed waxaa waajib noqotay inaan caddayno usuusha iyo asallada iyo seesaska ay ku taagantahay dacwaddan ahlu sunnaha ama dacwa asalafiya. Haddaynu bilowno oo hadal badan danbaa dhaaftay aynu ka hadalno usuusha, asalka koowaad wuxuu yahay ee ay ku taagantahay dacwa salafiya alihtimaamu waalcinaayatu bitalabi alcilmi alsharciy waaltafaquhi fi ddiin. In qofka muslimkii wakhtigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisaba uu geliyo barashada diinta islaamka iyo ku dhaqanka diinta islaamka uu ku dhaqmayo, si qofku u badbaadiyo marka ugu horraysaba naftiisa, kadibna uu u badbaadiyo inta kale ee ku xeeran. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwa Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta ahow, naftiina uga diga. Waa kow, quu anfusakum wa ahliikum naara, ehelkiina uga diga. Ehelkaagu wuxuu ka bilaabmayaa gurigaaga, waxa ku xiga jaarkaaga, waxa ku xiga magaalada aad degan tahay iyo dalkaaga iyo cid kastoo kula af ah iyo cid kastoo kula diina. Min ashari ila alkhayr, adigoo sharka ka bedelaya oo u bedelaya khayr. Khayrkuna waa wuxuu kitaabku sheegay iyo sunnaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sharkuna waa waxa kitaabkiiyo sunnuhu ay ka digeen oo aanay inoo sheegin, bal laynoo tilmaamay inaan ka fogaano. Cilmiga la dalbayo laba u qaybsamayaa: fardu caynin wa fardu kifaaya. Qofka muslimka ah shay waajib saaran ah keligii oo hadduu baran waayo uu ku dambaabayo oo uu ku cadaab mudanayo, iyo cilmi fadli iyo sharaf uu ka kordhisanayo haddii uu barto. Labada nooc buu qaybsamaya. Ilaahayna cilmiga waa ammaanay, waxaana sharaf ugu filan in Nebi Maxamed lagu yidhi faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniin, oo Nebi Maxamed lagu yidhi walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu waqul rabbi zidnii cilma. Sharaf waxa ugu filan Nebi Maxamed inaan shay kale la farin inuu Ilaahay weydiisto inuu siyaadiyo u kordhiyo cilmiga mooyaane. Cilmigase waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed waqul rabbi zidnii cilma. Haddaynu eegno cilmiga qofka waajib ku ah ama waajib cayn iyo fardu cayn uu ku dambaabaya hadduu ka tago, waxaa ka mida saddexda mas'ale qabriga laysku weydiinayo. Fardu cayn bay ku tahay qof kasta inuu barto. Wuxuu yihi Sheekh Maxamed Cabdiwahaab kitaabkiisa Al-Usuul Thalaatha: iclam raximaka Allah annahu yajibu calayna tacallum arbaci masaa'il. Alula alcilmu, wa huwa macrifatu Allahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diini alislaami biladilla. Wuxuu yidhi waxaa afar masale inuu waajibay, Ilaahay ku naxariista afartaa masale ogow. Masalada ugu horraysa wuxuu yidhi waa cilmiga. Cilmiguna wuxuu ku tacriifiyey macrifatullah, inaad Ilaahay barato, wa macrifatu nabiyihi, iyo inaad nebigiisa barato, wa macrifatu diini alislaam biladilla, iyo inaad ku barato diinta islaamka biladilla, daliil adoo haya. Waayo qabrigaa daliilka lagu weydiinayaa. Haddii aad barato Rabbigay waa Rabbi, nebigayna waa Muxamed, diintayna waa Islaam, intaa kaama yeelayaan malaa'igtu. Bal su'aal kala lagu weydiinayaa. Waxaa rasuulku sala allahu calay wasalam uu tilmaamay in qabriga loogu imanayo addoon addoomaha ka mid ah, dabadeeta lagu odhanayo man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinu. Rabbigaa waa ayo, diintaadu waa diintee, nebigaaguna waa kuma? Markaasaa wuxuu odhanayaa kaasi laa adri, samictu nnaasa yaquuluuna shayan faqultu. Ma garanayo, laa adri, macnaa cilmi ma lihi, waxaan maqlay dadkoo leh waana waan ka dabayno, dameerna raacdaba iska aha. Mid kale Nebi Maxamed baa la weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, maxaad ka odhanaysaa baa lagu odhanaya ninkii laydiin soo diray waa Nebi Maxamed. Markaasuu odhanayaa Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa lagu odhanayaa wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, macnaa maxaa kugu daliila inuu Nebi Maxamed nebi xaqa ahaa, inay diinta islaamku diin xaqa ahayd, in Ilaahay xaq uu yahay cibaadadiisa iyo jiritaankiisa, asmaadiisa iyo sifaatkiisa waa la weydiinaya. Wamaa yudriika.
Markaasuu carabka meelmeelinaya, laa adri buu odhanaya, wax daliila ma hayo. Ilaan wuxuu soo dhintay isagoo diintii islaamka aan ku baran daliil si ijmaala. Salaad baa la tukadaabuu maqlay, weysadu qaadanayaa, waa weysweysaysanaya, salaaddii waa iska gelayaa. Hadduu doono sujuudu faatixada ku akhriyaya, ataxiyaadku qulwalo ku akhriyaya, wuxuu xisaaninaya ama wuxuu hagaajinaya ma jiro. Hadda marka la weydiiyo oo la yidhaha maxaad wanaajin jirtay, wuxuu odhanayaa dadkuun baan raaci jiray, waxay leeyihin baan ka daboolin jiray. Samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultu. Axmed ibn Xambal raxmatullaahi tacaala calayhi baa la weydiiyey, maxaa qofka muslimka ah ku waajiba inuu cilmiga ka barto? Maada yajibu cala almuslim an yatacallama? Faqaala yajibu an yatluba min alcilmi maa yaquumu bihi diinuhu. Wuxuu yihi waxa ku waajiba inuu cilmiga ka barto waxay diintiisu ku istaagayso. Qiila lahu mithlu ay shay, waxaa lagu uhi maxaa ka mid a wuxuu qofka diintiisu ku istaagayso? Qaala aladii laa yasacuhu jahlu, waxa aanay suurtagal u ahayn inuu jaahil ka noqdo ee aanay la gudboonayn, mithla salaatihi, salaadiisoo kale, wa siyaamihi, soonkiisoo kale, iyo wanaxwi daalika, iyo wixii la mid a. Sidoo kale inuu barto usuushii iimaanka ee lixda ahayd oo cilmi u yeesho, aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waliimaanu bilqadar, inuu cilmi u yeesho uu garanayo lixda asal ee iimaanka, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo Ilaahay wuxuu mutaystay in loogu dhawaaqo ama lagula khitaabo iyo wax aanu mutaysanin. In qofku uu culimada weydiiyaa waa cilmi barashadii, mid soke maaha ama arrin istiraa maaha qofka inuu culimada weydiiyo. Waayo Ilaahay muxuu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Culimada weydiiya haddaydaan cilmi u lahayn, bilbayinaati wazubur alaaya. Sidaa awgeed qofka muslimka ahi culimada hadduu weydiiyo su'aal mas'ale ka khaldan ama laba mas'alo, mas'alo caqiidaha, mas'alo fiqhiya, waxay tahay markaasi mid jahligaas uu ka fuqayo, cilmina uu yeelanayo. Waana dalab cilmi sharciga oo qofkaas uu dalbay, waana nooc dalabka ka mid ah, waana nooc jihaadka ka mid ah, siday ishaareen Ibnuqayim iyo Ibnu Taymiya keyrkoodba. Mas'alada labaad waxay tahay qofka muslimka ahi cilmiga inuu bartaa waajib bay ku tahay, laakiin waa waajib kifaaya. Hadduu baran waayo ku dambaabi maayo. Qaybtaa hore in tilmaanay, hadduu baran waayo uu ku dambaabaya. Salaadiisi cilmi uma laha. Rasuulku muxuu yihi sala allahu alay wasalam: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Xajkii khuduu canii manaasikakum. Haddaan rasuulka ka qaadan calayhi salaatu wasalaam lagaama aqbalayo. Sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Qur'aanka: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan. Camal saalixa ha qabto. Waxay dhahay culimmada camalku saalix uu ku noqdaa laba sharti: alikhlaas walmutaabaca. Usuushaanay noogu iman doonta taasi. Arrinta labaad waa cilmiga fardu kifaayaha ah, waana qofki inuu barto cilmi ka zaa'id ah intaaynu tilmaannay. Qaabku qofku dalbayo iyo siduu u raacayana culimmadu waa tilmaameen oo waa ishaareen. Imaamu Sicdi raxmatullahi tacaala calayhi fataawadiisa wuxuu ku yidhi: wa tacyiinu maa yashtagilu bihi yakhtalifu biikhtilaafi alaxwaali walbuldaani walxaalatu altaqriibiya fi nadarina hada an yajtahida taalibu alcilmi fi xifdi mukhtasaraati alfan aladi yashtagilu bihi, fain tacadara aw qasura calayhi xifduhu lafdan falyukarirhu kasiira xataa tarasakha macaanihi fii qalbihi, ثuma takunu baaqi kutub alfan katawdiixi waltafsiir lidalika alasl aladi adrakahu wacarafahu. Wuxuuhi Imaamu Sicdi in la cayimo oo la sheego oo la abbaaro qofka muslimka cilmigu baranayo, macnaa maa yashtaqilu bihi ay taalib alcilm, yakhtalifu biikhtilaafi alaxwaali walbuldaan. Way iskhilaafaysaa buu yihi xaaladaha dadka iyo waddamadaba, waayo waddanba kutub gaara lagu dhigtaa, waddanba bii'a gaaru ku jiraa. Laakiin wuxu yihi walxaalatu taqriibiya, haddaynu xaalad soo dhoweyno in isnaano malaha caalamkao dhan shay aad ku dabaqdaan tilmaama, waa qofka daalibcilmigii inuu ku dadaalo kutubta mukhtasarka ee koobkooban inuu xafido. Hadduu xafidi kari waayana inuu ku dadaalo inuu ku celceliyo macaanida iyo akhrinta uu akhriyayo si qalbigiisa ay ugu sugnaato. Dabadeeta wuxuu yidhi: falow xafida aalib alcaqiida alwaasitiya lishaykh lislaam Ibnu Taymiya wa halaat alusuul wa kitaabu tawxiid lisheekh Moxamed wa fi lfiqhi mukhtasaru daliil ومختصر المقنع وفي الحديث بلوغ المرام وفي النحو الأجرومية، واجتهد في فهم هذه المتون وراجع عليها ما تيسر من شروحها فإنها كالشرح لها، لأن طالب العلم إذا حفظ الأصول صار له ملكة تامة في معرفتها، وهانت عليه كتب الفن كلها الصغار والكبار. وحول الشيخ سعدي رحمة الله تعالى عليه هضينو إيقنا حالة تقريبها، مثلا نكا أن يرى حفظ أصول الثلاثة iyo caqiidat alwaasitiya iyo kitaab tawxiid iyo mukhtasarka mukhtasar diin taalibka la yidhaahdo, Iyo kitaabka la yidhahdo Kitaab Tawxiid iyo kitaabkale Mukhtasar Lmuqnic, Buluuqulmaraamka iyo Ajrumiyaha, hadduu intaa xafido oo uu ku dadaalo akhrintooda iyo kutubta shuruuxda ah inuu daanacdo oo uu fahmo, waxay u noqonaysaa usuul. Usuushaasina waxay siinaysaa inuu awood u yeesho inuu cilmigii kale iyo funuunta uu xafiday kutubtii waaweyneyd inuu sii galo. Waxa uu yidhi: waman dayaca alusuula xurima alusuul. Qofka asalada dayacaa waxaa laga xarimay inuu gaadho shaygii uu dalbayey. Faman xarisa calaa hadihi alculuum annaafica wastacaana billahi caanahu wabaaraka lahu. Qofka culumta naaficada ku dadaalay ee barta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u gargaarayaa hadduu Rabbi kaalmaysto subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed cilmigu ma laha yaraan iyo weynaan midnaba. Haddii aad rabto inaad cilmi sharciga barato, adoo 70 jiraad bilaabi kartaa, adoo 60aad bilaabi kartaa, adoo 50aad bilaabi kartaa, 40aad bilaabi kartaa, adoo 30, adigoo 20. Cilmiga sharciga ahi waa mid Ilaahay uu fududeeyey: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Sidaa awgeed qof kastoo muslima Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u fududaynayaa haddii uu guntiga dhiisha iskaga dhigo inuu diintiisa wax ka fahmo. Kitaabka Qur'aankana waxaa loo soo dejiyey in lagu dhaqmo, la fahmo, laguna camal falo. Asalka labaad wuxuu yahay, halkaasaa looga muunta camalfalku, alxirsu cala tatbiiq alcilmiy lilislaam, inuu qofka muslimkii ku dadaalo in uu dabaqo cilmigii isagoo ku camal falaya cilmiguu bartay. Alxirsu cala tatbiiqi alcamaliyi lilislaam, cilmigii uu bartay diinta islaamka cilmi u yeeshay inuu dabaqo, ku dhaqmo oo naftiisa uu markaasi kaga dhigo mid ku laazim ah shaygii uu ogaaday inuu camal u bedelo. Ilaan cilmigu wuxuu ku sugnaadaa camal. Wuxuu yihi Cali bn Abi Taalib: hatafa alcilmu bilcamal, fain ajaaba waila irtaxal. Cilmigu wuxuu u yeedhay camalkii. Hadduu camalkii maqlo cilmigii uu joogay, haddii uu camalkii iman waayana cilmigii uu iska tegi doonaa. Qaala Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: qaala Abu Cabdiraxmaan Assulamiy: xadathana aladiina kanuu yuqri'uunana alqur'aan Cuthmaan bnu Cafaan wa Cabdullaahi ibnu Mascuud wagayruhuma anahum kanuu ida tacallamuu min nabiy sala allahu alayh wasalam 10 aayaatin lam yatajaawazuuha xataa yaclamuu ma fiiha min alcilmi waalcamali. Qaluu fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamala jamiican. Wuxuu yihi Sheekhu Islaam, wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan Asulami, waxay noo sheegeen kuwii Qur'aanka noo dhigayey ee Rasuulka sala allahu calayh wasalama ka dhigtay, Cismaan ibnu Cafaan iyo Cabdillahi ibn Mascuud iyo keyrkoodba, inay ahaayeen qaar nebiga ka dhigta calayhi salaatu wasalaam 10 aayadood. 10-ka aayadood markay ka bartaan Rasuulka sala allahu calayh wasalama may dhaafi jirin ilaa ay bartaan wixii ku jiray cilmi iyo camal ah. Dabadeetna waxay yidhaahdeen: fatacallamna alqur'aana, Qur'aankii baanu barannay, waalcilma waalcamala jamiican, cilmigiisii iyo ku dhaqankiisiiba dhammaan iyagoo wada jir ah ayaanu barannay. Sidaa awgeed wax khalad ah dariiqada dad badan ay maraan oo ah inay yidhaahdaan Qur'aanka soo xafidaya. Laga yaabaa inuu bilaabo maalintii uu 15 jir gaadhay ilaa maalintuu 60 gaadhayay, waayo Qur'aanku aad iyo aad buu u baahanyay in loogu dadaalo xifdigiisa iyo ilaalintiisa. Bal Rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu sheegay inuu ka baxsad badan yahay neefgeela oo laga furay dabarkii. Haddii neefgeelo xidhaa dabarka laga furo, halkuu tegayo awooddu lee waa la ogyahay. Sidaa awgeed Qur'aanku wuu ka firdhad badan yahay ama wuu ka baxsad badan yahay buu tilmaamay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maskaxda in lagu sugu baahan yahay, laakiin haddana maskaxda ibni aadamku waa wixii la qaadsiiyo. Haddaad istiraahdo qul wallaad xafidi kartaa maanta oo dhan, qul wallah ma dhaafinaysa, isagu maad ku celcelinaysaa. Haddaad istiraahdo waad dhaafin kartaa ood awooddaadii geliso iyo dadaalkaagii Ilaahayna aad kaalmaysato, waad dhaafin kartaa. Dadka qaarkood way xafidi karaan maalintii 20 beyt, 20 beyt way xafidi karaan oo afku isagu ku hadla aan ahayn, af kale ku qoran. Dadka qaarkoodna laga yaabo in 5 sadar aanay xafidi karahayn. Sidaa awgeed ayaa Rabbi jalla wacalaa suuraddeena Suuratu Racad wuxuu ku tilmaamay cilmigii iyo maskaxihii cilmigaasi ku soo degayey siday kale yihiin. Anzala min asamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala asaylu zabada raabiya ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء. إلهي wuxuu ku tilmaamay aayaadka Qur'aanka ah maskaxdii ibni aadamka cilmiguu ku soo degayey iyo cilmigii siduu yihi. Ilahay wuxuu uhi: anzala min asamaa'i maa'an, Ilaahay samada wuxuu ka soo dejiyey biyo. Biyahani waa misaal, waxaa looga jeedaa waxyigii, waxyiguu Ilaahay soo dejiyey. Fasaalat awdiyatun biqadariha, markaasaa togba taagtii rogmaday.
Awdiyadaasina waa maskaxdii ibni aadamkee qur-aanku uu gelayey loona sheegayey, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu qur'aan ku soo degayey. Markuu qur-aan ku soo dego rasuulka sala allahu calayh wasalam baa laga qaadanayay, oo qof kastaa rasuulku ka maqlo saxaabigii, saxaabadana taabiciintaa ka maqlay, taabiciinta atbaaci taabiciin. Qof kasta maskaxdiisu intay qaaday ayuu qur-aankii ka xafiday oo uu hayay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay dabeeto qur-aankii inuu ku zuuliyey shubhaadkii. Faxtamala saylu zabada raabiya, markaasaa daadkii wuxuu qaaday daadxoortii. Daadxoortaasina waa shakigii iyo jahligii qofku uu ku jiray. Markuu maskaxdiisa qur-aanku galo waxa baxaya wixii dhibaato ku jiray ee Ilaahay ka hor istaagi lahaa cibaadadiisa. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay qur'aanka inuu yahay dahab oo kale amaba macdanaha dadku ay isticmaalaan. Wa mima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtiqaa'a xilyatin aw mataacin zabadu misluhu. Dahabkii waa xilya, mataacuna waa naxaastii iyo birtii iyo wixii lamidka ahaa. Zabadu misluhu yidhahdaa daadxoor lamida ka baxda. Sidaasoo kale maskaxdii ibni aadamku markuu cilmigu galo waxaa ka baxa shubahaadkii shukuugtii. Sidaa awgeed qofka muslimkii waa inuu barto diinta Ilaahay. Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam asxaabtiisa isagaa tarbiyeeyey, isagaana cilmiga u dhigay. 10 aayadood markay dhigtaan may dhaafi jirin ilaa ay ku camal falaan, cilmina u yeeshaan. Welibana saliiqay u lahayn luqadda carabiga, naxwe iyo sarfi iyo qawaafi iyo waxba may dhigan jirin iyagu, saliiqay u lahaayeen, ninuu laxnihi jirin saxaabada rasuul ka mid calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxay bareen cilmiga. Maxaad inagana u malaynaysaa? Wuxuu ku odhanayaa qur-aankan anigu aqaana, wax kale ma garanayo, macnaha qur-aanka ma garanayo, faatixada ma fasiri karayo. Haddaad tiraa kayr almaqduubi calayhim maxay ujeedaa? Wuxuu ku leeyahay waa waxaynu weydiinaa culimada, anuu xaafid baan ahay. Kitaabkaasi in badanna mahmaahba bay sameeyeen, waxay dhahen mid madow badan alla ku yaqaano. Ilaahayna wuxuu tilmaamay inuu qur'aanku nuur yahay. Qad jaa'akum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Kitaab cad weeye, wax madmadow kuma jiraan. Sidaa ogeed waxaa muhima in camal loo bedelo shaygii aad baratay. Xasanulbisri wuxuu yidhi: maa anzala allahu aayatan ilaa wa huwa yuxibu an yuclama fii maada nazalat wa maada cuniya biha. Ilaahay muu soo dejin aayad ilaa Ilaahay wuxuu jecel yahay aayadda in la ogaado maxay ku soo degtay iyo maxaa looga jeeday. Macnaa inuu barto, cilmi u yeesho aayaddii, uuna ku dhaqmo. Maxaa looga jeeday markaad leedahay? Waxaa looga jeedaa inaad samayso sidaa, waa sidii waad samaynaysaa, inaad hibada ka dheeraato, inaad beenta ka dheeraato, inaad ka dheeraato xanta. Aayaadkii qur-aanka waad camal siinaysa markaad ogaato wixii looga jeeday. Wuxuu yihi Sheekhu Lislaam Ibnu Taymiya: waqad qaala tacaala: afalaa yatadabbuuna alqur'aan watadabburu alkalaami inamaa yuntafacu bihi idaa fuhim. Wuxuu yidhi qur'aanka uu fiirfiirsiga loo fiirfiirsanaya waxay imanaysaa marka la fahmo. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi: inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Faalrusulu, buu yidhi, rusushu tubayinu linnaasi maa unzila ilayhim min rabbihim wa calayhim an yuballiguu annaasa albalaaga almubiin, waalmatluubu min annaasi an yacqiluu maa ballagahu alrusulu, waalcaqlu yatadamanu alcilma waalcamala, faman carafa alkhayra waalshara falam yattabic alkhayra wayaxdar alshara lam yakun caaqilan, walihada laa yucaddu caaqilan ila man facala maa yanfacuh wajtanaba maa yaduruhu, falmajnuunu aladi laa yufariqu bayna hada wa hada qad yulqii nafsahu fi lmahaaliki waqad yafiru mima yanfacuhu. Wuxuu ku tilmaamay Shekh Islam Taymiya hadalka Matn Fataawa, mujalladka 15, safxadda 108. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u soo diray rususha inay dadka u caddeeyaan diintii loo soo dejiyey. Rusushana waxaa saaran inay dadka gaarsiiyaan gaarsiin cad. Shayga laga doonaya dadku waa inay fahmaan rusushu diintay soo gaarsiiyeen. Caqliga la sheegayaana wuxuu koobsanayaa barashadii iyo ku dhaqankii. Qofka barta khayrka iyo sharka ee khayrkii aan raacin, sharkiina aan ka digtoonaanin, caqli ma laha. Sidaa awgeed caaqil maaha buuri qofka wixii xumaa aan ka tegayn, wixii wanaagsanaan aan samaynin. Qofka waalani waa qofka aan kala saarin khayrka iyo sharka. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu naftiisa ku tuuray wax halaagaya, wax anfacayana uu ka celiyo oo u diido, ayuu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi tacala caleyh. Sidaa awgeed waxay salafiyiintu dadka ugu baaqaan alcilmu waalcamalu, inay cilmi bartaan oo ku dhaqmaan. Laakiin waxaynu arkaynaa jamaacaad fara badan oo saaxada taagan. Dadka waxaa loogu yeedhaa alcamalu biduuni cilm, in la shaqeeyo, camal la qabto, cilmi aysagoon jirin. Miyaanay xaqiiqo ahayn? Qofkii waxaana ogaan baa lagu leeyahay sameeye. Dacwaddu waa camal la qabanayo. Waxaa lagu leeyahay 7 cisho maad raacaysaa, mana la baxaysaa. 7 cishuu soo raacaya, masaajidku imanaya. Maalintii labaad ee toddobadaa ka midka ahayd ayaa la odhanayaa ka kax halkaas dadku wacdi. Muxuu dadku ku odhan?
Ilan muu baranay. Waa in wax loo dhigo qofkii, waa inuu cilmi yeesho. Ilan diintu ma aha shay ka liita gawaadhida dadku kaxaystaan. Haddaad ka waran gaadhisiinsood qof tiraa intaad laba cisho gaadhiga ay ag fadhiisan tiraahdo furaha dhiibta ka warran taraaka hebelow, soo ku halaagi maayo. Haddii loo shaqo tegayo xafiis, qofkii uu kombyuutar barta weeye, waa in wuxuu ku shaqo tegi laha uu garanayo. Lagama yaabo in qof isagoo jaahilka ah shay adduunyaha ku aamino. Waa khud mithaalan aakhar. Dhakhtar markaad u tegayso waxaad odhanaysaa dhakhtarka ugu fiican ii sheega. Ma odhanaysa dhakhtarun ii sheega, aniga dhakhtar doona ha noqday waxay daweeye ma doonayahay. Waxaad odhanaysaa keebaa ugu fiican. Hadday dhegtu ku xanuunsa dhakhtar dhegta daweeye keebaa ugu fiican. Markaasaa laga yaabaa haddana weliba inaad tidhaahdo cid uu daweeye ma garanaysaa hebel oo qof kuu sheega. Markaasuu koonaya hebel baa utagu ku caawiyo ku caafimaada. Bal bilaahi caleyk, diinteennii ka warran. Qof maalin keliya intuu ka soo kacay maqaaxi isagoo qayliyo sigaar cabaya, laga yaaba inuu weli isagoo sigaar ka cabaya dad soo istaago la yidhahdo dacwad buu sheegaya. Waa khalad weeye. Facalayhi awalan an yaclama wa an yacmala. Waxa saaran kow inuu cilmi barto uu ku dhaqmo. Labada asal waxaa sheegtay suurad qur'aana, waxay ku sii dartay asal saddexaad oo aynu sheegi doono. Waalaslu thalith, hadhow baynu soo fajo saddex asalba. Asalka saddexaad wuxuu yahay addacwatu ila altawxiid aladii amara allahu bihi fii kitaabih, in dadka ay ugu baaqaan dadka ahlu sunnaha salafiyiintu tawxiidka Ilaahay. Ilaa dadka qaar ay yidhaahdeen oo muxaadaro kastood ka warramaysaan ma tawxiid ka cadaynaysaan, yaa shirki sameeye ku dhaca, kumaa shirki ku dhaca, tawxiid tawxiid aad haysaan. Jawaabtu waxay tahay maa arsala allahu min rasuulin, Ilaahay rasuul muu soo dirin ilaa wabacatha an yadcuu bihada tawxiid, ilaa wuxuu la soo diray tawxiidka inuu ku baaqo. Ilaahay wuxuu uhi jala wacala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamedow, hortaa mabaanu soo dirin rasuul, ilaa haddaanu soo dirnay waxaanu la soo dirnay dadka inuu u sheego Ilaahay cibaadadiisa u gaaryeela subxaana. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Ummad kasta rasuul baanu soo dirnay, waxaanu la soo dirnay inuu dadka faro Ilaahay caabudo, taaquutkana ka fogaada. Bal Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, sida ay wariyeen Isxaaq iyo keyrkiiba, habeenkii leylat lisraa walmicraaj waxaa lagu soo dejiyey: was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Nabi Maxamedow, waxaad weydiisaa rusushii hortaa aanu soo dirnay ma waxaanu u yeelnay Ilaahay sokedi ciday caabudaan? Macnaa weydii maxaa laydin soo diray ku dheh. Rasuulka soo la soo diray waxaa la soo diray tawxiidka inuu caddeeyo. Tawxiidku waxaa culimmadu ay tilmaameen inuu yahay Ilaahay oo loo keliyeeyo wuxuu gaarka u leeyahay, ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala fii ma yakhtasu bihi min uluuhiyatin wa rububiyatin wa asmaa'in wa sifaat. Tawxiid marka la yidhaahdo saddexdaasaa lagu koobay tacriifkiisa: in Ilaahay loo gaar yeelo wuxuu gaar u leeyahay, cibaadadiisa gaar buu Ilaahay u leeyahay, magacyadiisa iyo sifooyinkiisa wanaagsanna gaar buu u leeyahay, inuu Ilaahay dadka abuuray uu arsaaqo oo uu maamulayo, kuu doono u dilayo, kuu doono u noolaynayo, kuu doono qani u ka dhigo, kuu doono faqiir u ka dhigana, isagaa loo gaar yeelaya. Sidaa awgeed baa culimadu waxay tacriifkaa kala soo dhex baxeen aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka loo noqdo waxaa la helayaa iyadoo layna yidhi Ilaahay u gaar yeela saddexda arrimood. Marka haddaad maqasho tawxiid ama saddex nooc baa loo qaybiyey tawxiidka. Culimada qaar labay u qaybiyeen: tawxiid aluluhiya wa tawxiid alrububiya wa tawxiid alasmaa wasifaat. Dhammaanna waxay isku ururayaan Ilaahay oo loo gaar yeelo wixii uu gaarka u lahaa, ama cibaado ha noqdo, ama magacyo sifooyin ha noqdaan, ama ha noqdo khalaq iyo mulki iyo tadbiir oo rububiyadiisiiya. Sidaa awgeed ahmiyaddu leeyahay tawxiidka, weliba khaasatan tawxiid aluluhiya, waa mid aad iyo aad u xeel dheer. Wuxuu uhi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya: fabitawxiidi yaqwa alcabdu wayastagni. Tawxiidka ayuu addoonku ku kaaftoomayaa kuna xoog weynaanaya oo awood ku yeelanaya. Dowladi waxay ku xoog weynaatay awoodna ku yeelataa kolba intay leedahay tawxiidkeeda hagaajinayso ay salaaxaysato. Bal waxaad eegtaa dowlaha Sacuudiya markii ay dudumiyeen qibaabkii la caabudayey, qubuurihii la dawaafayey ee ku yaalay meel kasta, markii la dudumiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii meelihii la baryi jiray iyo xadlooyinkii iyo balaayihii baaskii, waxay noqotay dowladaha ugu quwadda weyn, uguna sharafta badan, uguna horumarsan. Bal waxaad eegtaa dowladaha khuraafaadka iyo shirki uu ka buuxo waa meelaha ugu liita, welibana Ifriqiyada shishe dhibaatooyin ka taagan Ilahay baa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhi: waclam ana faqra alcabdi ila Allahi an yacbud Allaha laa yushriku bihi shaya laysa lahu nadiirun fayuqaasa bihi, laakin Yushbihu min bacdi alwujuuhi xaajata aljasadi ila aldacaami waasharaab, wa baynahumaa furuuqun kasiira. Majmuuc alfataawa mujalladka 2 safxadda 24. Wuxuu yihi waxaad ogaataa addoonku baahiduu Ilaahay u qabo inay tahay cibaadada Ilaahay uu caabudayo oo keligii uu cibaadada u gaaryeelayo, cidna aanu la wadaajinayn. Baahidaas inay tahay baahi aan wax loo dhigaaba jirin, wax looga tusaale qaataan aanu jirin, laakiin waxay yala shabbahdaa cuntadii cabbitaanka addoonku baahidu u qabo in ka badan buu u qabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo. Wa baynahumaa furuuqun kasiira, waxaana u dhexaysa uu Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya yidhi furuuq fara badan, farqiyo badan, macnaha arrimo fara badan oo u dhexeeya. Waxaa kaloo uu yidhi falaysa fi lkaa'inaati maa yaskunu alcabdu ilayhi wayatma'inu bihi wayatanacamu biltawajuhi ilayhi ila Allahu subxaanahu wa tacaala. Kuma jiro waxyaabaha jira ee la yaqaano shay addoonku uu ku xasilo oo uu ku nicmaysto inuu isaga u jeedsado Ilaahay mooyaane. Waman cabada gayra Allah wain axabbahu waxasala lahu bihi mawaddatun fi lxayaati addunya wa nawcun min alladda fahuwa mafsadatun lisaaxibihi acdamu min mafsadati irtidaabi akli طacaam almasmuum. Mujalladka 2 safxadda 24. Wuxuu yidhi waxaad ogaataa in qofku Ilaahay inuu caabudo oo uu subxaanahu wa tacaala cibaadada u gaar yeelo inay tahay shay uu ku nicmaysanayo ku xasilayo. Ilaahay uu maalintaa laga helaa. Cidda Ilaahay aan ahayn u jeedsata ama caabudda, walow ha ka hesho jacayl adduunyo iyo nooc maslaxaahe, mafsadada ka soo gaadhaysaa ka daran. Mafsadada ka soo gaadhaysaana waxay ka dhigan tahay cunto sumaysan cunidduu qofku cunayo. Saasuu yihi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya. Kuwa baryaya qubuuraha amaba leh waxa aanu shafaaco weydiisanayna weli fulaan ama weli hebel ayaanu weydiisanaa gargaar, waxay ka dhigayin dad cunaya hilib sumaysan, waayo waxay caabudeen hayr Allah. Cibaadadana waxay idhaahdeen culimmadu waa Ilaahay wuxuu gaarka u lahaa oo kayrkii lala wadaajiyo. Wuxuu yihi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya faalcibaadatu hiya ismun jaamic likulli maa yuxibuhu Allah wayardaa min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatina. Cibaadadu waa magac ay soo hoosgelayso wax kastoo Ilaahay jeceliy oo raalli ka yihi, ha noqdo hadal, ha noqdo camal muuqdo ama qarsoon. Ilaahay kayrkii oo loo leexiyana shirki baa lahdaa. Sidaa awgeed baa wuxu uhi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya shirkiguba waa Ilaahay oo lala wadaajiyo cidaan ahayn wuxuu gaar u leeyahay. Aqisnaa ya qawfo, madad yaa Jilaani, madad madad yaa Rasuulallaahi. Arrimahaas oo dhan waa shirki, waa Ilaahay cibaadadiisii oo lala wadaajiyey cid kale. Tawaafka lagu tawaafo meelaan Kacbada Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala waa shirki. Ubad haddii la weydiisto, risqi haddii la weydiisto, dhar haddii la weydiisto waa shirki. Shafaaca haddii la weydiisto waa shirki. Lama weydiisan karo. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, shafaacadoo dhan Ilahay baa iskale. Xataa Nebi Maxamed lama weydiisan karo calayhi salaatu wasalaam. Ma odhan kartid adoo imika halka jooga nebigii Ilaahay ii shafeec, ma odhan kartid. Maalinta qiyaame Nebi Maxamed waa shafeeco qaadiya calayhi salaatu wasalaam, laakiin maalinta qiyaame ma taagnin, maalin adduun baa la joogaa. Maalinta adduunkana maxaa lagu Nebi Maxamed? Qul inamaa ana basharun mislukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Nebi Maxamed addoon ina la miduha, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, laakiin muxuu ina dheeraa in loo waxyooday cibaadada Ilaahay inaynu u gaar yeelno, diintii laynagu soo dhiibay inaynu karaamayno, sharafno, ku sallino, sunnadiisii raacno, dariiqiisii marno calayhi salaatu wasalaam, oo aynu jeclaano nafteenna, aynu ka jeclaano, inaynu barino. Laakiin maaha calayhi salaatu wasalaam. Abubakar muu baryin, Cumar muu baryin, Cusmaan muu baryin, Cali muu baryin. Xagee ka timid? Waxay ka timid gaalada xaggooday ka timid in Nebi Maxamed istiqaaso la weydiisto oo la yidhaahdo madad madad yaa Rasuul Allahi. Waxay ka timid gaalada in qabri lagu wareego. Qabriguu dhintay hadduu wax tarayo oo risqi uu keeni karo ama uu qofka dhib ka difaaci karo, muu mowdka iska difaaco. Fa asaabatkum musiibatu mowt bilaahi waa musiibo. Maxay musiibadu ugu habsatay hadduu awood leeyahay qabriga ku jira? Musiibo kumay habsateen, musiibo kuma jirta. Xaaskaaga adoo awood leh uu ninkana uu dumaanayo, haddaad awood leedahay xaaskaaga ugu minaasaysaa, muu qabriga ka soo baxuu ka difaaco xaaskiisa? Ninka dumaanaya maalkiisi baa la qaybsanaya. Laga yaaba in cid dhibtoy caydo isagoo dhintay, ma difaaci karo, waxba iskama celin karo. Sidaa awgeed hadduu dhinto qofku waa dhintay, waxaanay naga hura in loo duceeyo, Ilaahay inuu naxariisto loo weydiiyo. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa, weliba khaasatan altawxiid aluluhiya, in aad loo tarkiisiyo waa mid muhim ah, waayo waxaa fadaa'il fara badan ay ku jirtaa dadka in loogu baaqo oo la baro iyo inay dadku fuliyaan oo ku dhaqmaan oo ilaaliyaan. Waxaa ka mid a fadaa'ishiisa haddaynu in yar dul marno, waa acdamu nicma.
Waa nicmadii ugu weyneed ee Ilaahay addoon ugu nicmeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Naxl, oo culimmada qaarna ay u yaqaanaan suuratu Nicam, wuxuu Ilaahay ku bilaabay nicmatu tawxiid, nicam ku tiriyey. Ilaahay wuxuu uhi: yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Annahu laa ilaaha ilaa ana, ay laa macbuuda bixaqin ilaa ana, mid xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Marka keligiiba xaq lagu caabudaa, cibaadadiisa waa nicmadii ugu weyneyd Ilahay addoomaha ku nicmay. Waa laba, addoomaha waxa loo abuuray, insi iyo jinba waxa loo abuuray, adduunka loo keenay Ilaahay inay cibaadadiisa u gaar yeelaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Insi iyo jin uma abuurin bu Ilahay wax kale inay caabudaan. Qaala Shaykhu Maxamed ibnu Cabdilwahaab: ilaa liyacbuduun ay liyuwaxiduun. Waa waxa loo jeedaa buuri inay cibaadada ii gaar yeelaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aad iyo aad uga warramay kutubta wuxuu ku soo dejiyey inuu tawxiidka ahaa. Ilahay wuxuu: alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir anlaa tacbuduu ila Allah. Maxaa loo soo dejiyey kitaabka dhan? In Ilaahay keligii la caabudo, cibaadada loo gaar yeelo, cid kaloo dhan laga gaalobo la caabudo. Waa sababta dadka muslimiinta ah dhibaatooyinka ku habsaday iyo masaa'ibta ku dhacay lagaga faydayo inay tawxiidka Ilaahay u gaar yeelaan oo kor yeelaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu kaga badbaadiyaa tawxiidka inuu ku waaran lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka tawxiidka qalbigiisa ku ilaaliya ee ku dhammaystirma tawxiidku wuxuu ka badbaadiyaa naar. Waa kii xadiidkii Citbaan rasuulku sala allahu alay wasalam ku tilmaamay: fa ina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Sidoo kale ihtidaaga kaamilka ah iyo amnigu wuxuu ku soo xasilayaa tawxiidka. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu hum muhtaduun. Waa sababta ugu weyneyn raanaasha Ilaahay lagu gaaro. Rasuulka sala allahu calayh wasalama shafaacadiisa qofka rabaa Ilaahay cibaadada ha u gaar yeelo. Ascadu nnaas bishafaacati man qaala laa ilaha ila Allah mukhlisan min qalbihi. Camalada oo dhami muuqatiya qarsooni waxaa lagu aqbalaa waa tawxiidka. Addoonka khayraadka oo dhan baa u fududaanaya iyo munkaraadka inuu ka tago hadduu muwaxid noqdo. Addoonka masaa'ibta adduunkeed imanaysa ee dhacaysa u fududaanaysa hadduu muwaxid noqdo, waayo wuxuu rumaysan yahay shay kastoo dhaca inuu Ilaahay xaggiisa ka yimaado. Sidoo kale addoonku wuxuu kaga xoroobayaa addoon kale inuu addoon noqdo oo uu caabudo. Sidoo kale fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah tawxiidku hadduu addoonka qalbigiisa ku dhammaystirmo oo uu ku dhammaystirmo dhammaystir kaamil ah, addoonku wuxuu noqonayaa camal kastoo uu qabanaya mid uu la yaraanayo, camallo fara badan oo ziyaadaba qabanaya, mar walba naftiisuu tuhmaya, waxaanu ilaalinayaa ikhlaaska. Waxaanu Ibnu Qayim raxmatullahi tacaala calayh addoon kasta waxa saaran camalkuu qabanayo saddex goor inuu xisaabiyo: intaanu bilaabin iyo markuu ku guda jiro iyo markuu dhammeeyo. Intaanu bilaabin wuxuu xisaabinayaa camalkan yaad u qabanaysaa, ma Ilaahay dartii mise ujeedo kale, ma riyaa, ma istusnima, ma ismaqashiinba, ma magac raadisba, ma caanbaxnimaad ku raadinaysaa, maxaad ku raadinaysaa camalkaad qabanayso? Markaad ku dhex jirtana haddii shaydaanku uu ku soo geliyo wax inaad ka difaacdo, hadduu idhaahdo waa codkar baatay, ama adoo qur-aan akhriya kula cod macaan tahay, ama adoo jihaadiya kula malaa geesi baatay, inaad ka difaacdo oo la jihaaddo naftaadii iyo shaydaankii. Sidaa awgeed Ibnu Qayim wuxuu yihi mujaahidka xaqiiqiga waa ka naftiisa la jihaada ee kula jihaada fi asnaa'i alcamal. Camalka markaad dhammaystana waxaad xisaabisaa wixii kaa dhimay inaad ku darto, wixii dembiye kaa dhacay inaad istikfaar Ilahay ka dalto subxaanahu wa tacaala. Arrimahaasoo fara badan baa tawxiidka laga faa'iidaystanaya, waxaana ugu weyn nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba tawxiidkaa aynu sheegnay maxaa ka soo horjeeda? Culimadu waxay yihiin tawxiidka waxa waxyeela waa saddex: mid wuu burburiyaa, midna wuu dhaawacaa, midna wuu nusqaamiyaa. Ka burburinaya tawxiidku waa shirkiga, wuu tegsiiyaa haddaad shirki samayso. Waxa dhaawacaya oo kamaalkii waajibkaa tagsiinaya tawxiidka waa bidcada, macaasiduna way dhaawacdaa oo hawaabkii bay nusqaamisaa, siday culimadu ishaareen raxmatullahi tacaala calayhim, Ibnuqayim iyo Isticdi iyo keyrkoodba. Tawxiidka waxaa jira tawxiid la yidhaha tawxiid alasmaa wasifaat, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo sifaatkiisa in loo gaar yeelo, iyo tawxiid arububiya. In badanna waa la caddeeyay, intaasi ka gudbaynaa. Saddexdaa asalayn tilmaanay, alcilmu waalcamalu bihi waddacwatu ilayhi, saddexdaa asal ba Ilaahay suurad qura ku jamciyey, waa suuratu alcasri. Ilahay wuxuu uhi: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Ilahay wuxuu ihi wakhtiga isagoo ku dhaartay dadkoo dhammi way khasaareen dhammaan, ila aladiina aamanuu, kuwa cilmi barta mooyaane, kuwa cilmiga lahaa ee mu'miniinta. Culamada waxay ila aladiina aamanuu waxaa looga jeedaa ila aladiina calimuu, kuwii bartay cilmiga mooyaane, waa cilmigii kow, wa camiluu saalixaat, ee ku camal falay cilmigii, Waa laba, watawaasaw bilxaqi, ee xaqii isu dardaarmay, dadkii xaqa u sheegay. Waxaa ku jirtaasna addacwatu ilayhi. Markaa saddexdaa asal aynu shaarnay, saddexduba waxay ka dhalanayaan suuraddaas Qur-aanka baa laga qaadanayaa. Waxaa ka mid a usuusha ahlu sunnaha ama usuul addacwa asalafiya oo salafiyiintu ay kaga soocayn jamaacaadka kale oo dhan, alitibaacu lirasuuli daahiran wa baatina, rasuulka raacitaankiisa calayhi salaatu wasalaam muuqato iyo qarsooni. Qofka muslimkii rasuulka Maxamed sala allahu calay wasalam waa inuu raaco, waa inuu shayguu rasuulku sameeyey uu sameeyo, shayguu ka tegay inuu ka tago. Qaar badan baa laga yaabaa jamaacaadka ka mid a inay yidhaahdaan oo rasuulka annaga uma raacna calayhi salaatu wasalaam, maxaana loogu diiday salafiyiinta loogu gaar yeelay? Waxay leenahay raacitaan dhammaystiran oo xaqiiqiya dadka rasuulka raacay waa rasuulku sala allahu calayh wasalam. Jamaacaduu yidhi: man kaana calaa mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabi. Cid kalena maaha ila salafiyiin, salafiyiinta mooyaane. Ilahay wuxuu yihi: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxayna ilayh. Wa qaala subxaanahu ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu. Wa can Caaisha radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man axdata fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Wa fii riwaayati limuslim: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Waxaa axaadiidta ay aayaadkaasoo dham ay noo sheegayaan rasuulka in la raaco calayhi salaatu wasalaam waajib inay ku tahay nin kasta iyo gabadh kasta. Raacitaanka rasuulka la raacayaana waxaa halkan uu dhacayaa in shayguu sameeyey aad samayso, shayguu sunno ka dhigay sunno aad ka dhigato, wixii aanu sunno ka dhiginna bidcaa laydhaa inaad ka fogaato ood ka cararto. Ikhlaaska iyo mutaabacada haddaynu si kale isu waafajino waa laba asaloo cadiim ah. Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana Majmuuc Fataawaha mujalladka 10aad wuxuu ku jamciyey kalaam nafiisa oo uu leeyahy. Qaala Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: wa jimaacu diini aslaan an laa nacbuda ila allaha walaa nacbudahu ila bima sharaca, laa nacbuduhu bilbidaci, kama qaala tacaala: faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Wuxuu yihi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, waxay diintu ku soo urursaa laba asal. Asalka koowaad, Ilaahay in la caabudo. Asalka labaad, in Ilaahay aan lagu caabudin bidco. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: qofka Ilaahay oo kulankiisa rajaynaya, liqaagana waa araggii Ilahay la arkayey, falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, camal wanaagsan qabto oo ikhlaaskii iyo mutaabacadii waafaqsan. Wuxuu yidhi: wadaalika, aayadda Qur-aankii, wadalika taxqiiqu shahaadatayn. Taasi waxay ka warramaysaa in la taxqiijiyo labadii shahaado: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, waa shahaadadii la qirigii Ilaahay keligii xaq in lagu caabudo, wa shahaadati anna Muxamedan rasuulullah, iyo in la qiro Nebi Maxamed rasuulkiisii inuu yahay. Fa fi luulaa, ta koobaad, shahaadati an laa ilaha illa, waxaa ku jira an laa nacbuda ila iyaah, Ilaahay mooye cid kale inaanan caabudin. Wa fi thaaniyati ana Muxammadan huwa rasuuluhu almuballiqu canhu. Arrinta labaadna waxaa ku jirta shahaadati anna Muxamedan rasuulullah, inuu Muxamed yahay kii xagga Ilaahay naga soo gaarsiiyey sharciga dhammayska tiran ee kaamilka ah. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: facalayna an nusadiqa khabara, waxayna saaran warkiisa inaynu rumayno, wa nutiica amrah, arrintiisana aynu maqalno. Waqad bayana lana maa nacbudu allaha bihi wanahaana can muxdathaati alumuur wa akhbara annaha dalaala. Wuxuu rasuulku inoo caddeeyey waxaynu Ilaahay ku caabudayno, waxaanu inaga reebay bidcooyinkiiyo waxyaabaha diinta lagu soo daro, waxaanu inoo sheegay baadi inay tahay. Qaala Allahu tacaala: balaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin falahu ajruhu cinda rabbih walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddaa Qur-aankaa uu tilmaamay Majmuuc Fataawaha mujalladka 10aad safxadda 234 ayuu kaga warramay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Waxaynu leenahay marka dadka salafiyiinta ah ama ahlu sunnaha ee dariiqa xaqee rasuulku taagan oo aynu sheegnay firaqa aynu tilmaannay inaanay ahaynay ka duwan yihiin, waxay dadka ugu baaqaan mar walba raacitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay aaminsan yihiin sheekhu inuu yahay qof shaksiya, khaldami kara, saxmi kara, inaanu waxyi ku socon, laakiin Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inuu ahaa rasuul Ilaahay soo diro loo waxyoonayey. Muu khaldamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ahaa macsuum, Ilaahay baa ilaaliyey jalla wacala. Wuxuu Ilaahay naga soo gaadhsiiyey kumuu khaldamin. Wuxuu Ilaahay yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Waxaa la raacayaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, waxaa lagu dadaalayaa itibaaciisa, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, waa cibaado Ilaahay raali inagaga noqonayo. Dadka qaar baa laga yaabaa inta loo sheego rasuulku sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa uu ku yimid wuxuu ku odhanayaa: masaladu khilaafi ma tahay sheekh horta, oo rasuulka ma rasuul kalaa khilaafay calayhi salaatu wasalaam? Markaa waxaan ku yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, khilaafi ma tahay? Xaggeed aad u socotaa? Haddaan kula ka waran waa khilaafi oo rasuulka sheekh hebel baa khilaafay. Wamaa kaana limu'minin.
Walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Hadduu Ilaahay yidhaa shay iyo hadduu rasuulku yidhaha calayhi salaatu wasalaam, waa lagu dhaqmaya cala alra'si walcayn, khilaaf la raadin maayo. Mas'aladii culimadaas ku khilaaftay iyo sheekhadan baa TV-ga nooga fatwooday iyo idaacaddaanu ka dhegaysanay iyo anigu sheekhaasan wax ka qoraa ma jirto. Hadduu webiga Ilaahay yimaado, webi kasta waa guraya, ma soconaya, waa guraya, halkaasuu dhammaanaya. Qur-aankii baa yimid, rasuulku sunnadiisii baa yimid calayhi salaatu wasalaam. Fa calayka alitibaac, waxa ku saaranoo waajib kugu ah inaad raacdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nin baanu maalin wada hadalnay jamaacaadka ka mid ah, weliba jamaacat alictisaam uu ka mid ahaa. Laba su'aalood baan isweydaarsanay. Wuxuu igu yihi sheekhaygu hadduu amar siiyo iyo hadduu Ilaahay amar siiyo, amarka sheekhayn qaadanaya un anu ka Ilaahay ma qaadanaya. Wallahi inaanu kelmad bayna ka sheegin. Sheekhayga amarkiisa Ilaahay amarkiisa sheekhayn qaadanaya, wuu iska soco sheekh noolay maxaas. Halkaasaa la maraya. Waxaa la marayaa in la yidhaahdo ubadkaad dhashay Ilaahay baa arsaaqaya, adna shanta kunaad cunaysa soo qaado, ubadkana Ilaahay baa arsaaqaya, gaajo kaga kaala. Halkaasay maraysa. Oo Ilaahay anigii ubadku maanan isku inu jirin, maana Ilaahay makaa ka fog miya? Shanta kun maxaan soo qaadanaya? Anna shilin soo qaadanaya, igna shilin kaga iman maayo. Adiguna soo qaado shanta kunaad cunayso, Ilaahay ubadkana Ilaahay kaga kaalay. Hadhowna waxaa la odhanaya dad tira waa khalad, culimuu caayay. War maxaan caayay culimo? Culimo anugu ma caayo. Ubadkaaga adaa lagu saarnaad biiliso, maxaad u dhalisay? Kafaa bilmari ifman an yudayica man yaquut buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qof waxa dembi ugu filan inuu dayaco ciddii uu biilinayo. An yudayica man yaquut waa reerkaagii, waa xaaskaagii, ubadkaad dhashay. Sideed u odhan kartaa Ilaahay baa biilinaya, adiguna shantii ku baasdeetaa, iyagana waxaad kaga imanaysaa gaajo? Caqli saxa iyo diin midna ku tusi maayo. Sidaa awgeed waxaa muhim ah Nebi Maxamed in raaca calayhi salaatu wasalaam. Dariiqa rasuulku waa maxay? Waa alikhlaas walmutaabaca maca alcilmi waalcamal. Haddaad intaas samayso waa badbaadi, haddaad intaas samayn weydana waxaad ku dhici bidco, wa kulla bidcatin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Waxaa ka mid ah usuusha dacwa salafiya ay ku qotonto annahum laa yukafiruuna axadan min almuslimiina ila ida irtakaba naaqidan min nawaaqid alislaam. Ama ma kaana duuna dalika min alkabaa'ir alatii hiya duuna shirki falaa yukafiruuna biha axad. Ahlu sunnaha waxaa ka mid ah usuushooda, usuusha dacwa salafiya ku taaganta, jamaaco kastana way ku khilaafsan ahlu sunnuuta. Cid la sheegan karta oo ku cidhiidhsan karta ahlu sunnaha ma jirto. Xataa jamaacaadka jooga, jamaacatu alictisaam, jamaacatu tabliiq, jamaacatu ikhwaan muslimiin, kulligood soo ururi, asalkaa usuusha ahlu sunnaha ka mida ma waafaqsan ahlu sunnaha abadan. Annahum laa yukafiruuna axadan, qof ma gaalaysiinayaan, kuma gaalaysiinayaan dembigu ku dhacay, oo ma odhanayaan fulaanow akhta'ta fa anta kaafir. Laga yaabaa jamaaco qof ka tirsan inaad qabsataan oo masale isku khilaaftaan oo yaro doodaan, nagaamu gaal iyo uu ku odhanay ama dhiiggaa u xalaashanay ama uu ku gacan saaraya. Laakiin ahlu sunnuhu sidaa maaha. Qof kasta oo muslimi wuu ka badbaaday carabkooda iyo gacantoodaba. Qof kastoo muslima oo dembi ku dhaca, dembigaa way uga nasteexeeyena, kuma gaalaysiiyaan ahlu sunnuhu, laa yukafiruuna fiihi axad. Laakiin dembigii isagu gaalnimo ahaa waa lagu gaalaysiinayaa haddii laga helo afartii shardi, afartii maanicna la waayo. Afar shardi baa isugu dhigeen hadduu qof gaalnimo ku dhaco in laga eego. Afartaa shardi haddii laga helo, afar maanic baa jira oo kadib u diidi kara inuu gaaloobo. Afartaa maanicna laga waayo qofkaasi, haddii afartii shardi laga helo afartii maanic laga waayo waa gaaloobaya. Haddii afartii maanic ku qumaan afartii shardina la waayo, dee ma gaaloobaya. Waxaa u tusaale ah nin baa hal ka luntay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii hashu ka luntay hashiisii buu helay. Xadiidku waa dheeraay. Markuu hashiisii heluu farxo, wuxuu yidhi Ilaahayow addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaa baan. Saasuu yidhi. Xadiidka Muslim baa wariyey. Aniguna waxaan rabbigaagii, adna addoonkaygii baa tahay. Waa gaalnimo sooma arrintaasi cad inaad Ilahay tira Ilahu addoonkaygii baa tahay, adna rabbigaa baan, waa kufri weyn. Laakiin kumuu gaaloobin, waxaa laga waayey shardigii qasdiga ahaa. Rasuulku muxuu yihi? Akhta'a min shiddati alfarax, faraxii baa darnaaday oo uu khaldamay, muu gaaloobin. Wuxuu islahaa dheh allaahuma anta rabbii wa ana cabduk, aniguna addoonkaagii bane, adna rabbigay baa tahay. Markaasuu isbiiday. Sidaa awgeed qof kastoo shay gaalnimo ku dhaca, xataa iyadoon la gaalaysiinayn, haddana ahlu sunna macaasida kuma gaalaysiiyaan. Madhabka ahlu sunna waa wasat, siduu sheekhulislaam Ibnu Taymiya ku yidhi Minhaaju Sunna Nabawiya: wa hum fi lwaciidi wasatun bayna alkhawaariji waalmuctasilati wa bayna almurji'a. Wuxuu ku yidhi kitaabka lahdo Minhaaju Sunna Nabawiya, mujalad shanaad, safxadda 116, wuxuu yidhi ahlu sunnu waxay u dhexeeyaan saddex qolo: khawaarijta iyo muctasiladoo isku manhaj ah iyo murji'adoo ka sokaysa. Khawaarijta iyo muctasilada waxay dhahaan qof kasta oo dembi ku dhacaa naarta wuu ku waarayaa aakhiro. Adduunyada laakiin way isku khilaafeenoo khawaarijtiina waxay dhahdeen waa gaal hadduu dembiba ku dhaco, hadduu sinaysto waa gaal bay dhahdeen, hadduu been sheego waa gaal, hadduu waxanto waa gaal, saasay yidhahdeen. Muctasilina waxay dhahdeen mee gaal maahe, waxaynu odhanaa islaamnimana wuu ka fogaaday, gaalnimana muu gaadhin wey.
Maxay jireen Soomaalidu? Dacwadii taalabadeeda ka timid tii nabigana gaari weyday, halkaasuu marayaa bay yidhahdeen. Islaamnimada waa ka lugayay bay yidhahdeen, gaalnimana weli muu gaadhin. Oo maxaa la yidhahdaa? Waxay almanzilatu bayna almanzilatayn bay yidhahdeen, labadii manzil u dhexeen gaalnimadii islaamkii. Murji'adii baa yimid oo waxay dhaheen iyaguna qofku dembi kasta hadduu ku dhaco maba gaaloobay bay yidhahdeen, gebigiisuba waxaa ku filan bay yidhahdeen inuu ilaa islaam banayo. Hadduu xataa Nebi Maxamed uu dhibo, hadduu Nebi Maxamed caayo, hadduu shay kastoo gaalnima ku dhawaaqo, hadduu kitaab Qur'aan ku istaago, waxay ku leeyihin ma gaaloobay. Muxuu ku gaaloobaya bay kuleeyihin? Waa muslim isaguna ashaadii ku dhawaaqaya. Sidaa awgeed saddexdaa firqo ay Ahlu Sunna u dhexeeyaan waa wasat. Sheekh Islaam Ibn Taymiya siduu tilmaamay. Sidoo kale waxaa tilmaamay Ibn Abilciz Alxanafi, wuxuu ku baraarujiyey kitaabka yidhahdo Sharx Caqiidata Taxaawiya. Waxaa kaloo ishaaray Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkoodba culimada Ahlu Sunna. Ahlu sunnuhu cid ma gaalaysiiyaan oo dembi kuma gaalaysiiyaan. Dunuubta lagu dhaca maanta ee jamaacaadku ay ku gaalaysiiyeen wax dhaman ogni waa la soconnaa. Hadday tahay alxukmu bigayri ma anzala Allah, waa kow, itlaaqan way ku gaalaysiiyaan. Hadday tahay gaal la kaashado, isticaana bilkufaar, iyadoo aan ahayn isticaanadii sharcigu uu diiday. Hadday tahay tacaamulka gaalada la yeesho, tacaamul baa haddii la yeesho ad la baamishtariso, waxaa laga leeyahay hebel waa gaalooba. Waxaa dhacda in dabadeeto gaal iyo islaam isku jira oo guri weyn jooga ama bakhaar jooga ama tareen saaran in la isku qarxiyo. Oo maxaad kana shahaadinay dishay? Waxay ku leeyihin isagu la tacaamulay. Haddayba aan la tacaamulaynin, waxay kule uu la fadhiyo. Waa qawmun laa yascadu bihim jaliisuun, waa qolo kala fadhiista aanu liibaaninba. Oo maxaa idinkuu disheen? Ilaahay subxaana wa taala dhiigga islaamku miyaanu xarimin? Miyaanu rasuulka odhan dadkii gaalada ahaa ee weerarayay Kacbada yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcatuuna calaa niyaatihim? Kooda hore kooda dhulkaan la jaraya, hadhowna niyadooda u soo saaraya. Oo adigu markaa ma ilaahnimaad sheeganaysa? Ilan Ilaahay weeye cidda dhulka la goynaysaaye. Adigu markaa ma uluuhiyada Ilaahay baad la qabsanaysa? Waxaad leedahay Ilaahayna dhulku wax la jaraa, wa qiyaasan calaa daalika ana dhulka wax la jaraya. Oo yaa soo saaraya? Ilaahay baa niyadooda soo saaraye. Adigu kuwa hadlaysa islaamka ah dhiigoodii maalinta qiyaamo waa lagu xisaabinaya taawagow. Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay annahu inuu kii la dilay kii dilay maalinta qiyaamo soo qabanayo. Fayaquulu yaa rabbi sal haada fima qatalanii, oo odhan Ilaahay ii weydii kara muxuu igu dilay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Shanta ciqaabood ayaa lagu goodiyey qofka mu'min dila. Qof ashahaadanaya inuu kaa badbaado weeyaan oo kaa nabadgalo. Waxaa ka mid ah usuusha ahlu sunnaha ama usuula dacwa salafiya wujuubu taaca liwulaati umuuri lmuslimiin. Waxay arkaan inay waajibtay in la ateeco oo la maqlo madaxda muslimiinta fii gayri macsiyati illaah, wixii aan macsiyo ahaynay dembi ahay aanay ina farin. Hadday dembi ina faraan laga yeeli maayo, laakiin wixii wanaag iyo taaca ina faraan waajib inay tabi aaminsan ahlu sunnuhu oo aanay xataa sunno ahayn. Sidaa awgeed baa rasuulku sala allahu calay wasalama wuxuu tilmaamay uusiikum bitaqwa allahi waasamci waataaca. Waxaan idin dardaaramaya markii inoo dardaaran alla ka cabsada buuri kow, maqla madaxdiino ateeca. Haddii madaxda la ateeco, la maqlo, wixii taacee wanaaga lagu ateeco, wuxuu hagaagi doonaa dalkii iyo nabadii iyo ammaankii. Dadkuna si fiican bay Ilahay caabudi. Ilaan nabaddarriyo amni darro laguma caabudo Ilahay, si fiican looma caabudo. Ilahay wuxuu yihi yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allah wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Taacada Ilahay, taacada rasuulka waa mustaqil, way madax bannaan yihin, laakiin taacada wulaatu umuurku iyadu mustaqilla ma aha, waa taaca raacaysa taacada Ilahay, taacada rasuulka. Wixii Ilaahay idin faray hadday idin faraan ama rasuulka idin faray hadday idin faraan, ku ateeca wey macnaheedu. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagoo ka warramaya in ahlu sunnuhu madaxda ay maqlaan, in dadka madaxda aanay ku bixin oo aanay la dagaalamin, inay ku daba tukadaan dadka madaxda xataa hadday faasiqiyiin, dad khamriga cabbaya oo dadkii muslimiinta ahaa laynaya oo aan gaaloobin laakiin madaxa ayuu ka hadlayay weliba. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya walaysa lahum tarku ljumucati wa naxwiha liajli fisqi alimaam. Ma aha inay ka tagaan inay salaada ku daba tukadaan iyo jumcaha imaamkii xumaanuu sameeyey awgeed, bal calayhim ficlu dalika khalfa alimaam, bal waxa saaray inay ku daba tukadaan imaamka wain kaana faasiqan, faasiq ba ahaadee, garhkii xiiraya, khamrigii cabbaya, dadkii laynaya, waa lagu daba tukanaya haddana isagoo sidaasa. Xajaaj binu Yuusuf yaa ka xumaa, kumanaan bay dhaafeen saxaabada iyo taabiciinta uu laayay dadkii cilmiga lahaa. Saciid ibnu Jubayr buu dilay, haddana way ku daba tukayeen saxaabada rasuulku, manay gaalisiinin. Wuxuu yidhi wain kaana faasiqan wain cataluu liajli fisqi alimaam, hadday salaadii ka daba tukan waayaan iyagoona imaamkani waa faasiq oo taa u diiday, kaanuu min ahli lbidac, ahlubidac bay noqonayaan hadday ku daba tukan waayaan. Sidaa awgeed waxaa tilmaamay saxaabi saxaabada kamid inuu ana saxaabada malaynaya ayuu tukiyey khulafadii fusaaqdaha mid ka mid. Markaasaa wuxuu Cabdullaahi ibni Cabbaas ama Cabdullahi ibni Cumar ama Anas bin Maalik afar ragcadood buu tukiyey subaxii afar. Markuu afartii ka salaamaqsaday buu maydiin siyaadiyey malaan ku yareeyey.
Markaasuu oo giddiga maanta waad siyaadinaysa meel wada saamo. Sidaa awgeed saxaabada rasuulku waa ku daba tukanayeen. Wuxuu yidhi Imaamu Ibnu Taymiya: wa hada madhabu Shaaficiyi wa Axmed wagayrihima, waana sida Shaafici iyo Axmed ibn Xambal iyo keyrkood ay qabaan. Wa inama tanaazaca alculamaau fi limaami ida kaana faasiqan aw mubtadican wa amkana an yusallaa khalfa cadlin. Culamada laakiin waxay isku khilaafeen buu yidhi, haddii imaamku uu faasiq yahay laakiin ay suurtagaltay mid cadliya inaad ku daba tukato. Laba masaajid baa isku barbar yaalla, masaajidkaa mid faasiqaa tukanaya, masaajidkana mid cadliya. Hadday suurtagaltay inaad faasiqaa ka tagto mid cadliga ku daba tukato, taa culamadu isku khilaafeen buu yidhi. Faqiila tasixu salaatu khalfahu wain kaana faasiqan. Culimadu waxay dhaheen buuri qaar salaadu way ku daba ansaxaysaa, faasiq ba ha noqdee. Wa hada madhabu Shaafici wa Axmed fii ixda riwaayatayn wa Abi Xaniifa, Maalik iyo Axmed riwaayadiisa qaar ka mid Abi Xaniifa ku tegey. Waqiila laa tasixu khalfa alfaasiqi ida amkana salaata khalfa alcadli. Waxaanay culimada qaar tilmaameen faasiqi inaanay ku daba ansixayn haddii cadli jiro. Wa huwa ixda riwaayatayn can imaam Maalik wa Axmed ibn Xambal, wallahu aclam. Waana riwaayad ka mida Maalik iyo Axmed ibn Xambal. Waxaanu ku tilmaamay qowlka Majmuuc Fataawa mujalladka 23aad safxada 354. Aad baan ugu dheeraaday kol anigu soo khulaaseeyey. Sidaa awgeed waxaynu leenahay dadka muslimiinta ah ee madaxda inoo ah inaynu ateecna waajib bay inagu tahay, wixii wanaagayna faraan, wixii xumaanaynu ka dheeraan. Waddooyinkay sameeyeen in sida Ilaahay u mara loo mara weyn aad iyo aad bay muhiim u tahay masaalixda in la ilaaliyo. Mas'alada toddobaad ama asalka toddobaad waxaa ka mid ah usuusha ahlu sunnaha ama usuula dacwa salafiya taxriimu alkhuruuji calayhim, inaan lagu bixin. Waajib weeye inaan lagu bixin, laguma baxayo marnaba, lala dagaalami maayo, lana caayi maayo, la xaman maayo, ceebtoodana manaabirta laga sheegi maayo. Sidaasay ahlu sunna aaminsan yihiin. Wuxuu uhi Imaamu Taxaawi: walaa nara alkhuruuja calaa a'immatina wa wulaati umuurina wain jaaruu. Ma aragna in la dagaalamo ama la caayo dadka madaxda ah ee inoo taliya, dembiba ha sameeyaane. Walaa nadcu calayhim, habaari mayno. Walaa nanzicu yadan min taacatihim, wanaraa taacatahum min taacati illaahi fariida. Inaanu maqalno waxaanu aragnaa inay tahay Ilaahay oo la maqlay subxaanahu wa tacala taacadiisii. Waayo rasuulku muxuu yidhi: man ataacanii faqad ataaca Allah, waman ataaca alamiira faqad ataacanii. Waa xadiis saxiixa. Wuxuu yidhi: maa lam ya'muru bimacsiya, marka aanay macsiyina farin ayay arrintaasi saarantay. Wanadcuu lahum bisalaax walmucaafaat, waxaan u weydiinaa Ilaahay inuu hagaajiyo oo uu dembigooda dhaafo. Wuxuu yihi Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya: wa hada aslun cadiim, arrintaas in madaxda aanan la dagaalamin waa asal cadiima, tadkhulu fiihi umuurun cadiima, waxaa soo gudagelaya hoostiisa arrimo fara badan, mislu taacati liwalaati aljaw, in la ateeco madaxda dembiga samaysay, wa tarki alkhuruuji calayhim wagayri dalika min almasaa'il asharciya, iyo wixii arrintan ahayna masaa'il sharciya. Kitaabu Listiqaama, mujalad koobaad, safxadda 437. Khulaasatu lqowl: dadka madaxda in la maqlo oo aan lagu bixin oo loo nasteexeeyey inta la awoodo. Halkaa waxaan baraarujinayaa laba arrimood. Haddaad rabta nin madaxweyne inaad u nasteexayso, laba waddaa kuu bannaan inaad u marto. Waddada koowaad, inaad isagii la kulanto, Ilaahay kugu hagaajiyo, ood ku tira war waxaa hagaaji, waxaana sax, iyo inaad cid u tegaysa isagii oo warkaa qaadayso aan cid kale u sheegayn, ama sultaan ama caaqil ama sheekhaa tiraa waar intaa iga gaadhsi, koley adaa gaadhayay. Labadaa dariiqaad u mari kartaa, dariiqo kale ma jirto. Jaraa'id laguma qori karo, waa khuruuj, waa xaaraan. Idaacad laguma sheegi karo khaladka dowladda iyo madaxweynaha, waa khalad, waa xaaraan wey in la yidhaha saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, dadka baa lagu bixinaya. Mimbarka masaajidka lama soo istaagi karo. Waxaanay culimmadu ku sheegeen inay tahay arrimaha khawaarijta ku gaara, walaa nara sayfan ku sharcin. Waxaa ka mid ah annahyu can ithaarati alfitna, inaan fitna lagu kicinin, cadamu alkhuruuji calayhim, wujuubu taacatihim. Haddaba walaa nara sayfa buu yihi Imaam Taxaawi. Walaa nara sayfa culimmadu waxay isticmaaleen: kow, cidda madaxda ku baxda ee iyagu gacanta intay seef u qaataan ama qori la dagaalanta, iyo cidda carabka kaga baxda ee taaway xun yina ayda la dagaalanta. Saddex, iyo cidda aaminsan in lala dagaalami karo. Saddexdaa qolo. Qolo waa qoladii gacanta ku baxday ee qoriga qaadatay ee madaxweyne la dagaalantay. Qolana waa qoladii afka kaga boorisay tiri ku baxoo la dagaalamay iyagu aan seef qaadan. Qolana waa qole aamintay in la dagaalami karo, waayo qofka madaxweyne la dagaalamay muslima oo muslimiinta iniga keligii lagu dagaalamay, xataa shacabku u taliyo ayuu la dagaalamay, waayo ciidanku shacabkay ka mid yihiin oo dowladdu shacabkoo dhisan weeyaan. Waxaa kaloo ka mida bay yidhahaan culimmadu soo gudagelaya qof shay gaalnimo ku dhacay, cidda isagu ficilkaa ku fulisa xukunkeeda. Masalan, qof baa diinta caayay, Ilaahay ma qadaree, dabeeto markuu diinta caayay, qofku inuu diinta caayso gaalnimo maaha, waad qiirooto intaad tuuris jirtaad dhunta ka gelisay, ma bannaanay culimadu yidhahdeen, waa xaaraan, dembi baad ku dhacday, waayo adigu ma lihid inaad fulisid. Waxaa leh xukunkaa inuu fuliyo madaxweynaha leh, waayo imise reer baa isku jabaya markaad dishay. Waxaa loonaya in reer hebel u dila ha loo dilo, kuwana waxaa nin gaal u dilay.
Kadibna waxaa dhacaya in boqolaal qof kale ku dhintaan. Ama hadday dowladdii gacanta ku dhigto, laga yaabo way dili karaan, arrintiigaas ayaa maslaxaddii hagaajin kara. Sidaa awgeed ayaa a'immada sunnada sida Axmed Ibnu Xanbal iyo keyrkii, sida Sufyaan Athawri iyo Wakiic, waxay ka digeen oo tadciifiyeen ruwaad fara badan oo yidhahdeen xadiidka rasuulka lagama qaadanayo. Maxay ku daciifiyeen? Waxay ku daciifiyeen liannahu kaana yara sayf, wuxuu aaminsan yahay in madaxweynaha lala dagaalami karo. Maadaamuu hebel aaminsan yahay in madaxweynaha dembiga samee lala dagaalami karo, xadiidka rasuulka uu ka wariyo ha qaadanina bay yidhahdeen, xadiidka rasuulka lagama qaadanayo. Marka masaladaasi waa masale aad u muhiima in la eegan ay tahay. Asalka sideedaad ee usuusha ahlu sunnaha ka mid ah, salaamatu alsinatihim wa quluubihim liasxaabi rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Carabkooda iyo qalbiyadooda waxay ka nabadgeliyeen asxaabta rasuulka, waxaanay ku dhaqmeen aayaddan qur'aanka: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbana innaka ra'uufu raxiim. Sidaasay u dhaqmeen. Iyo xadiiska rasuulka: laa tasubuu asxaabi, asxaabta rasuulka ma caayaan saxaabi ka mid a, dhammaan way jecel yihiin. Waxaanay u arkaan asxaabtoo la jeclaadaa inay iimaan tahay, asxaabtoo la lacaanay inay gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo fisqitay. Waxaanay taa ku khilaafsan yihiin hadday yihiin khawaarij iyo hadday yihiin raafido iyo keyrkoodba. Nimanka shiicada la dhahday, nimanka khawaarij la yidhahdaa, labada qoloba asxaabta rasuulka way caayaan, way tacayaan. Labada qoloba asxaabta rasuulka sala allahu alay wasalam way takfiiriyaan. Waxaanay culimmadu tilmaameen asxaabta rasuulkaoo la caayaa guud ahaan inay kufritay. Haddii asxaabta rasuulka oo dhan aad caydo, qofku waa gaaloobaya. Cid Ilaahay fadligiisa uu gaar u tilmaamay inaad caydo, sida Caaisha iyo Khadiija, inaad ku gaaloobaysa inaad caydo. Asalka sagaalaad ee usuusha ahlusunnaha ka mid wuxuu yahay maxabatu ahli beyti rasuulillahi sala allahu alay wasalam wa tawliyatihim. Rasuulka sala allahu alay wasalam ahlu beytkiisii, ciddii muslimiinta ahayd baa loo jeedaa, way jeclaanayaan. Waxaanay aaminsan yihiin in rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi: udakirukum Allah fii ahli beyti. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay in ahlu beytkiisa la ilaaliyo oo la xaqdhowro. Waa intii muuminiinta ahayd ee iimaanka lahayd ee muslimiinta ahayd ee ay ka mid ahaayeen Cali bn Abi Taalib iyo keyrkoodba. Masaladaana ahlu sunna aaminsan. Asalka tobnaada ugu dambeyn kusoo khatimayo waa yactaqiduuna wa yu'minuuna wa yusadiquuna bikaramaati alawliyaa. Waxay rumaysan yihiin ahlu sunnuhu oo ay rumaysan yihin oo ay aaminsan yihin oo ay qirsan yihiin kitaabka Ilaahay inay ku jirtay sunnaha rasuulkaba awliyo inay jiraan, awliyaduna karaamooyin ay leeyihiin. Ahlu sunnihii salafiyiintu sidaasay aaminsan yihiin. Ilaahay awliyu leeyahy subxaanahu wa tacaala, awliyadaa kitaabkiisuu kaga warramay, rasuulkuna sunnadu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Ma dafirsana. Waxaanay aaminsan yihiin in la dafiro oo la yidhaahdo awliyaba ma jirto inay islaamnimo la'aan tahay. Haddaba awliyadu labay u qaybsantaa: awliyaa araxmaan iyo awliyaa shaytaan. Awliyadii raxmaanka, macnaa Ilaahay awliyadu lahaa, iyo awliyadii shaydaanka. Shaydaanku awliyuu leeyahay laftiisu. Wuxuu yihi Ibnulqayim raxmat ullahi tacala calayh: wa ana karamaat alawliyaa wa mucjizaat alambiyaai xaqun. Ijmaacu usuul islaamiya ku tilmaamay karaamada awliyadii mucjisada ambiyadu waa xaq. Waxaa kaloo uu yidhi: wa minhaa wuquucu karaamaati alawliyaa. Waxaa ka mid waxay ahlu sunna aaminsan yihiin inay dhici karto karaamaadka awliyadu. Karaama haddaba waa maxay? Waxay culamadu ku tacriifiyeen amrun khaariqun lilcaada gayru maqruunin bidacwa nubuwa walaa huwa muqadimatun laha tadharu calaa yadi cabdin daahiru silaaxi masxuubun bisaxiix ictiqaadi walcamali saalix. Waxay ku tacriifiyeen karaamadu inay tahay arrin caadadii la yaqaanay khilaafsan, arrintaasoo ku xidhiidha qofka muslimkii inuu rususha raaco, dariiqii rususha u maro, inaanu nebinimo sheegan iyo inaanu odhanin nebinimay hordhac u tahay karaamadayda. Addoonkaasi inuu wanaagsan yahay oo salaax uu ka muuqdo, caqiidadiisuna sax tahay, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam uu raacayo. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: haddaad aragto nin bad dul lugaynaya, inuu weligay ha u qirin ilaa aad u bandhigto kitaabkiiyo sunnaha siduu ku yahay. Masaladaasina waa masalo aada u muhim ah, ahlu sunna aaminsan yihin. Wuxuu yihi Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacaala calayhi: iclam ana madhaba ahli alxaqi ihbaatu karamaati alawliyaa wa annaha waaqicatun mawjuudatun mustamiratu fi laxsaar wayadullu calayha dalaa'ilu almacquuli wa saraa'ixu almanquul. Wuxuu yidhi: waxaad ogaataa madhabka ahlulxaqu, macnaa ahlu sunnuhu ujeedaa, inuu yahay karaamaadka awliyadu inuu xaq yahay oo dhici karo, wakhti kastana uu jirayo. Waxaana taa ku tusaya daliilada caqliga iyo waxyaabaha la soo raray ee rasuulka sala allahu alay wasalam laga soo raray ama aayaadka qur'aanka. Imaamu Alxaramayn Abu Macaali Aljuwayni isna wuxuu yidhi: alladii saara ilayhi ahlu lxaqi jawaazu khilaafu alcaada fii xaqi alawliyaa. Waxa ahluxaqu ay ku tegeen buu yidhi inay bannaantay in caadadii la yaqaanay ay dilaacin karaan xaqa awliyada, macna cidda awliyaa.
Shay la yaqaanay shay aan hayn la iman karaa dhici karto. Maalan qof weli awliyada Ilaahay ka mid ah been laga sheegay, iyadoo beentii laga sheegay oo dadkii oo dhan isku raaceen in shaygaasi uu yahay shay uu sameeyey, ayuu shay aan hadlayn oo macquul aan ahayn inuu hadlo intuu Ilaahay badiyo tukado ayuu odhanaya shaygaas oo hadalo inaan been sheegay inuu sheegay caddee. Sidii dhacday ninkii Jurayj la odhan jiray ee rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ilmo yar oo aan hadlin oo sabiya inuu ku yidhi aabbahaa waa kuma, oo uu ku yidhi aabbahay waa hebel. Wuxuu haddaba yidhi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, ujeeddada asalkaa u tilmaamay wuxuu yidhi fa idaa curifa, wuxuu yidhi haddii la gartay ana annaasa fiihim awliyaau araxmaani wa awliyaau shaytaan, dadku inay ku jiraan awliye Ilaahay iyo awliye shaydaanba, fa yajibu waxaa waajib wuri an yufaraqa bayna haaulaa'i wa haaulaa, waxaa waajiba in la kala saaro awliyada Ilaahay awliyada shaytaanka in la kala saaro, kamaa faraqa Allahu wa rasuuluhu baynahuma, siduu Ilaahay u kala saaray rasuulkuna uu kala saaray. Fa awliyaau llahi hum almu'minuuna almuttaquun, tacriifkoodu waa kaaba. Awliyada Ilaahay waa mu'miniinta muttaqiinta ah. Qaala Allahu tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushra fi alxayaati addunya wa fi alaakhira laa tabdiila likalimaati illah dalika huwa alfawzu alcadiim. Ilahay wuxuu awliyada Ilaahay mana baqato mana murugoto, waa kuwa Ilaahay rumeeye muttaqiinta. Ilahay baa tacriifiyey, Qur-aankaana ku tacriifiyey suuratu Yuunus aayadda 63. Ilahay wuxuu waxay leeyihin adduunyada bishaaro, bishaarada adduunyaduna waa riyo fiican oo loogu riyoodo ama iyagu ay ku riyeen suu rasuulku sir calayhi salaatu wasalaam, aakhirana janay leeyihiin. Ilahay saasuu tilmaamay. Wuxuu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya hadal dheer kadib uu yidhi: fain kaana waliyullahi huwa almuwaafiqu almutaabicu lahu fima yuxibuhu wayardaahu wayubqiduhu wayuskhituhu waya'muru bihi wayanhaa canhu, kaana almucaadi liwaliyihi mucaadiyan lahu. Wuxuu yidhi hadduu weliga Ilaahay yahay mid jecel wuxuu Ilaahay jecel yahay, waafaqay wuxuu Ilaahay faray, raacay wuxuu Ilaahay raac, u carooday wuxuu Ilaahay nacay, jeclaaday wuxuu Ilaahay jeclaaday, fartoomay wuxuu Ilaahay faray, ka reebtoonaaday wuxuu Ilaahay ka reebay, wuxuu noqonayaa ka colaadiyaa mid Ilaahay colaadiyey. Alfurqaan bayna awliyaa araxmaan wa awliyaa shaytaan. Waxaa kaloo sheekhuu yidhi: wa bayna karaamaati alawliyaa wamaa yushbihuha, karaamada awliyada iyo waxa u eg. Haddaad istiraa shaygaasi waa karaamo, shaygaasina maaha karaamo, waxaad ku kala saaraysaa un qiyaaskan uu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya siin doono. Wuxuu yidhi farqi badan baa u dhexeeya karaamada waxa loo yaqaano iyo shaydaanka xaaladiisa waxa loo yaqaano, furuuq badan baa udhexeeya. Minhaa waa kow, ana karaamaati alawliyaa sababuha aliimaanu waltaqwa. Kow horta karaamada awliyadu iyo waxay ka imanaya xagga awliyada waxa u sababa iimaaniya taqwa. Haddaad aragto nin jaad cunay oo sigaar ka dhegdi oo kaadida aan iska maydhin oo masaajidka aan tegin oo masaajid hadduu doono qabriga dul fadhiya oo awliyada baryaya oo shirki ku jira oo laga yaabo qofka u yimaada hadduu islaa qofku la hadal taqsiintii afka ugu jirta awgeed inuu indhaha kaaga duuduuliyo jaad, ma weli Ilaahay baa sigaarkana burburinaya? Calaamadu waxay tihiin weli shaydaaniya, waayo sababuhaa waa axwaalu shaytaaniya. Wuxuu uhi walaxwaalu shaydaaniya sababuhaa maa naha Allahu wa rasuuluhu. Shaydaanka xaaladiisana waxa u sababa Ilaahay wuxuu diidiyey, rasuulku diidiyey ay samaynayaan. Qaala Allahu tacala, Ilaahayna wuxuu yidhi: qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walisma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu billahi ma lam yunzil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Faalqawlu cala Allahi bigayri cilmin waalshirku waalظulmu waalfawaaxishu qad xaramaha Allah warasuuluh. Wuxuu yihi arrimaha lagu sheegay aayadda Ilaahay waa xarimay, rasuulkuna waa xarimay. Falaa takunu sababan likaraamati illahi tacaala bilkaraamaati calayha, faida kaanat laa taxsulu bisalaati waaldikri waqira'ati alqur'aan, bal taxsulu bima yuxibuhu shaytaan wa bilumuuri alatii fiiha shirkun kalistiqaasati bilmakhluuqaat aw kaanat mima yustacaanu biha calaa dulmi alkhalqi wa ficli alfawaaxishi, fahiya min axwaali shaytaaniya laa min alkaraamaat alraxmaaniya. Wuxuu yihi haddii haddaba shaygan caadada dilaaciyey dadku aanay horeba aqoon ee uu qofkaasi sameeyey xaaladiisu ay tahay mid xumaanta ee dembiga kusoo xasilay, qof aan salaad tukan, Ilaahay aan xusin, Qur-aan aan akhrin ay ka dhacday, waa xaalad shaydaan buu yidhi. Waayo waxay ku soo xasishay Ilaahay wuxuu nacay, sida shirki iyo in Ilaahay keyrkii gargaar la weydiisto iyo waxyaabaha dulmiga iyo fooxishta loo kaalmaysto. Wa min haaulaa'i haddaba kuwa Ilaahay ka fogaaday karaamaadku awliyada siiyey ee shaydaanka raacay dariiqiisii waxaa ka mida buu yidhi: wa min haaulaa man idaa xadara samaaca almukaa'i waatasliyati yatanazalu calayhi shaytaanuhu. Wuxuu yihi Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya, waxaa ka mida kuwa Ilaahay keyrkii caabuday, shaydaankana dariiqiisii maray, xaaladoodana axwaal shaydaaniya tee karaamada awliya aanay hayn, mid marka kaban la tunto ama la foodhiyo ama sacabka la isla dhaco shaydaanku uu imanayo, mirqaankuu mirqaamay awgee shaydaan uu qaadayo, gurigii uu ku jiray uu ka qaadayo. Hadduu yimaado qof awliyada Ilaahay ahina Uu ka eriyu shaydaanka ka naaro, uu dhulkaba ku soo dhacayo. Taasina way dhacday buu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, intay qaar Ilaahay qeyrkii baryeen inuu shaydaankii qaaday oo guriguu ka saaray, dabadeetna intay dad muuminiin shaydaankii ka naareen hawada uu ka soo dhaco dhulka uu ku dhacay. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya saasuu yidhi, kamaa jaraa hada ligayri waaxid. Wa min haaulaa'i waxaa ka mida buu yidhi man yastakiisu bimakhluuqin ima xayun aw mayitun, sawaa'un kana dalika alxayu musliman aw nasraaniyan aw mushrikan, fayatasawaru shaytaanu bisuurati dalika almustaqaati bihi wayaqdii bacda xaajati dalika almustaqiit, fayadunnu annahu dalika ashaks aw huwa malaku calaa suuratihi, wainama huwa shaytaanu adallahu lama ashraka billahi, kama kaanat ashayaatiinu tadkhulu alasnaam wa tukallimu almushrikiin. Waxaa ka mida buu yidhi kuwa Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya, mid baa ka mida Ilaahay keyrkii gargaar weydiisanaya, mid dhintay ama mid nool weydiisanaya, wuxuu doona ha noqday. Haddaba kaasi wax weydiisanaya ha noqo mid muslima, mid kiristana, mid mushrika, waxaa laga yaabaa intuu kii noolaa mid dhintay gargaar weydiisto inuu kii dhintay soo baxo calaa suurati shaytaan, macnaa shaydaankana iska soo dhigaya hebelkii dhintay. Markaasuu u imanayaa kii gargaar weydiistay. Ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa bad buu galay buui, markuu baddii galay ayuu u yeedhay buuri Jiilaani. Jiilaani baa ka soo baxay buuri baddii, biyii ka soo dhex baxay. Jiilaani muu soo bixin, waa kadib Jiilaani salafi buu ahaa, wuu dhintay, Ilaahay keyrkiina ma caabudin weligii. Wuxuu yidhi intuu qabtay doonidii baddiiba ka saaray gebigeediiba. Shaydaan baa u yimid, shaydaan baa iskaga dhigay Jiilaani soo kale. Jiilaani wejigiisii yaa tusay isaga, yaa u sawiray, ila weligii mu arag, miyuu ku riyooday? Wuxuu yidhi Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya, laga yaabo xaajadiisii inuu u gudo oo uu wax siiyo isagoo iskaga soo dhigay qofkaas suuraddiisii, ama uu islaa malaa waa malag suuraddii. Sheekhu Islaam wuxuu wa inamaa huwa shaytaanun adallahu lamaa ashraka billah, waa shaydaan luminaya markuu Ilaahay u shariik yeelay, kamaa kaanat ashayaatiinu tadkhulu alasnaam wa tukallimu almushrikiin, say shayaadiintuba ahaayeen qaar asnaamta la hadla oo mushrikiinta la hadla maalmihii rasuulka sal Allahu alay wasalam la soo saaray. Wa min haaulaa'i waxaa ka mid uu Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya kuwa man yatasawar lahu shaytaanu wayaquulu lahu ana alkhadiru, mid shaydaanku isu soo sawiruu ku idhaahdo nebi Khadar baabanaya anigu. Wa rubbama akhbarahu bibacdi alumuuri, laga yaabaa inuu wax uga warwarramo oo uu sheego, wa acaanahu calaa bacdi mataalibihi, oo uu ku caawiyo waxyaabuhu u baahnaa, kama qad jara dalika ligayri waaxidin min almuslimiina walyahuudi walnasaara wa kaiirin min alkufaari biardi almashriq waalmaqrib. Siday u xasisay buuri in badanoo yahuudiya kiristan ka mid a, in fara badanoo gaalada bariga iyo galbeedkabaa wuxuu yidhi yamuutu lahum almayitu, qof baa ka dhimanaya, fayaأti shaydaanu bacda mowtihi calaa suuratihi, shaydaan baa u imanaya markuu dhintay kadib isagoo sawirkii qofkii leh. Haye, muxuu samaynayaa? Wahum yactaqiduuna annahu dalika almeyit, iyagoo moodaya qofkii dhintay. Wayaqdi duyuun, qofkii dhintay diintiisuu bixinayaaba, intii deen kule ka soo bixinaya. Wayaruddu lwadaa'ica, alaabihii ammaanada loo dhiibtayna wuu celinaya, dadkii buu celinaya. Wayafcalu ashyaa tatacallaqu bilmeyit, arrimo qofkii meydkaa dhintay ku tacalluqa ayuu samaynaya. Wayadkhulu calaa zawjatihi, xataa xaaskiisii wuu imanayaaba kii dhintay xaaskiisii. Wayadhabu, waa ka tegayaa buu Sheekhu Islaam Taymiya. Wa rubbama yakuunu qad axraquu mayithum binnaar, wuxuu yihi Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya, laga yaabaa dadkaa shaydaanku u imanayaa inay qofkii ka dhintay dab ku gubeenba, kamaa tasnacu kufaaru lhindi fayadunuuna annahu caasha bacda mowtihi, siday sameeyaan hindidu, way gubaan dadka ka dhinta. Laga yaabo qof ay hindidii gubeenba inuu haddana iska soo baxo oo deyntii bixiyo oo arrin markaa dirdiro oo israa wallahi hebel baa yimid oo soo baxay, haddaba waa kuwii gubaya dambaskiisina hawada raaciyey. Wa min haaulaa'i buu Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya, kuwa waxaa ka mid ah shaykhun kaana bimisra, sheekh Masar joogay, awsaa khaadimahu, macnaa sheekh waxaa loo jeeda mid cilmi laha, oday weyn baa loo jeeda oo reer Masara. Awsaa khaadimahu, wuxuu u dardaarmay buu shaqaalihiisii, faqaala wuxuu ku yidhi idaa ana muttu falaa tada axadan yugasilunii, haddaan dhinta buuri qofbayuu imaani gebigaygaba, fa ana ajiibu wa ugasilu nafsii, anaa imanaya markaan dhinto nafteedana anaa maydhaya. Falamaa maata, wuxuu Sheekhu Islam Taymiya markuu dhintay, ra'aa khaadimuhu shaksan fii suuratihi, kii u shaqayn jiray wuxuu arkay hebelkii dhintay oo haddana halkan socda oo halkan marayo lugaynaya, qof suuraddiisii oo kale leh. Factaqada annahu huwa, isagii buu mooday buuri. Dakhala wagasala nafsahu, meel wuxuu galay meeshii lagu meeliyey meydka wuu soo maydhay. Markuu soo dhameeyey arrintii ee uu soo maydhay, haaba, waa la waayey, waxba hawaayi baa la duulay. Wa kaana dalika shaytaanan, Sheekhu Islaamtii wuxu uhi kaasina shaytaan buu ahaa. Wa kaana qad adalla almeyita, meydkuu lumiyey markii hore. Wa qaala wuxuu ku yidhi inaka bacda almowti tajii'u fatugasilu nafsaka, adigu markaad dhimato waad imanaysaa naftaada maydhaysaa buu ku yidhi. Kii dhintay uu markuu noolaaba sii lumiyey, mahdaa muxuu kan ugu yimid dambe? Wuxuu yihi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya falamaa maata jaa aydan fii suuratihi liyugawiya alaxyaa'a kamaa aqwa almayit qabla dalika. Iminkana wuxuu soo noqday shaydaanku si uu u lumiyo kan nool kii dhintay siduu u lumiyo kale. Wa minhum, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu waxaa ka mid a man yaraa carshan fi lhawaa, mid sariir weyn hawada loo dhigayaba.
Wa fawqahu nuurun, nuurna lagu iftiiminayo, khashaafad weyn saa loo saarayo. Wa yasmacu man yukhaatibuhu, oo uu maqlayo cidda la hadlaysana. Wa yaquulu, wuxuu ku odhanayaa shaydaanku: ana rabbuka, anuu rabbigaabana hebelow. Sheekhu wuxuu yihi: fain kaana min ahli lmacrifati, hadduu yahay qof cilmi leh, calima annahu shaytaan, inuu shaytaan yahay buu ogaanaya. Fazajarahu, wuu iska celinaya oo waa didinaya. Wastacaada billaahi minhu fayazuul, ilahay buu ka magan gelaya, waa ka tegaya. Waxay culamadu sheegeen Cabdulqaadir Aljaylaani, sheekhii la odhan jiray raxmatullahi tacaala caleyh, inuu shaydaan sariir weyn samada u dhigay oo nuurna uu ku iftiimiyey. Dabeetna wuxuu ku yidhi: Cabdilqaadir, cibaadadii waan kaa cafiyey, ilaahaagii baanay. Marka Cabdilqaadir wuxuu ku yidhi, ishkaalkiisii waa ka jawaab, wuxuu ku yidhi: Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, Ilaahay caabud ilaa aad dhimanayso. Adna waxaad leedahay iska imaka iska daaba cibaadadii. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim bulo wixii waa baktiina waa la waayay. Waxa dhacay nin Australia joogaa ila soo hadlay maalin, anigayga Zakariya. Wuxuu igu yidhi: casar kasta marka cadceeddu ay sii dhacso, dhinaca cadceedda ka soo baxaysa ka dhacasna dhinac kale ayaa iftiin weyn lay shiidaya, halkan marayuunbuu iftiiminaya habeen kasta ilaa casarkay bilaamaysaa. Marka cadceeddu liiqa dhigtay ilaa habeenkii waa la iftiiminaya, waa layla hadlaya. Markaa maxaan sameeyaa buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi: marka iftiinkaasi bilaamo, shaydaanka iska naaro bis. Maalintii sidii baan hadalkayga wuu yar rumaysan waayey. Arbuu Ilaahay karaameynaya buu yidhi, oo bilaa khayrka ila daacsanay. Waxaan ku idhi: adu intaa haddaad samayso ood acuudu billahi min ashaytaan rajiim tala waxaas ay suuli waayaan, waynu ka wada hadlay. Baan ku idhi: bal waxay tahay, laakiin horta bal shaydaanka iska naar. Casarkii buuri ayaa iftiinkii oo kale ii baxay, shaydaankii baan iska naaray buuri, dibba wuxuu mar uu suuli, Ilaahay baa baabiyey. Sidaa awgeed dadka qaar baa laga yaaba shaydaanku inuu Israa lumiyo, wasiilo kastuu adeegsanaya.
Waxaan filayaa wax badan baa ii hadhay muxaadarada maynu dhigana insha Allah jumca dambe.